الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونؤمن بالله ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث وأول شافع وأول مشفع، سيدنا محمد المختار وآله الأصحاب وآله الأخيار وأصحابه الأطهار، عدد ما في نعم الله وإفضاله. يقول الله سبحانه وتعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. إخوة الأعزاء، رمضان waa rugnun min arkaani lislaam. Sidaad ogtihiin waa soo dhow yahay oo weli ma aanaan gaadhin. Waxa baahidiisa ah oo dhanna ma aan wada sheegi karayno, laakiin adraaf yar baan insha allahu iskaga baraarujin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ramadaan waa ruknun min arkaani lislaam, islaamka arkaantiisa rukni ka mida weeye. Waa min sharaa'ici alqadiima, sharaa'icdii horay u horreysana waa ka mid. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku farad yeelay bisha la yidhaahdo soonka, bisha la yidhaahdo Ramadaan, sidii ummadihii idinka horreeyaba loogu farad yeelay. Waxaa la yidhaahdaa shibahu wuxuu ku tusinhayaa bisha ay soomi jireenna inay Ramadaan ahayd, qaabkay u soomi jireenna uu sideenoo kale ahaa markii hore, markii dambena la bedeshayoo sida annaga hadda laftayada ka muuqata xuduudayadii iyo shayaalkii macaalimulislaamka ahaa oo Ramadaantu ay ka mid tahay bedel badan oo lagu sameeyey. Saasoo kale yaa waxaa la yidhahdaa markii waxay yidhahdeen khilaafkeedii batay, bishii waa dhalatay ma dhalan, ma dhammaan, yay yidhahaan bishaan bayta iska dayno, midda kale oo aan marnaba laysku qabanin oo xisaabiga aan ka dhigano. Sidii bay ugu guureen dhinaca kale. Mar labaadna wixiibaa sidii loo waday oo marba ay culimmadoodu wax ugu xalaaleynhayeen, waxaa la yidhi dadka lama odhan karo wax walba ha ka soomeene, cunnada aanu qaybino, waxa waaweynna ha ka soomeen, waxa yaryarna aanu fasaxno. Sida hadeerba ay u dhacdo in la yidhaahdo suxuurtaada iska cun, waagii ha barya hadduu rabee, waxba ha ka tegay suxuurtaada oo ay caadi isaga noqotay. Marka way saasii u bedesheen, laakiin Ilaahay muxuu noo sheegahayaa? Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Shibahaas wuxuu keenahayaa soonkaan annagu hadda aan soonno oo kale inuu ahaa soonka lagu waajibiyey. Markaasaa la leeyahay bishuna iyaday ahayd, sifaduna sideenaan oo kale ahayd. Bisha soon marka waa bil khayr badan leh, waa bishaas camalkeeda Ilaahay yidhi aniga keliyaa iska leh, asawmu lii wa ana ajzi bih, anaa iska lahoo qofka anigaa ka abaalmarinhaya. Acmaasha kaloo dhan Ilaahay baa iska le, Ilaahay baana dadka ka abaalmariya. Ayada waxaa loo khasisay waxaa la yidhahdaa sirta soomku leeyahay acmaasha kaloo dhan uma laha. Haddaad hadda adoo hoosta iska cunto wax oo iska cabto oo haddana aad tiraa waa sooman, hayaa ku og? Salaaddii way muuqataayoo wataasoo hay-ad bay leedahay la arko, zakadii waaba la dhiibahayaayoo wataas, xajkii wuxuu leeyahay acmaal la qabanhayo oo loog yahay oo dawaafkii samaynayso, ood Carafo tegaysid oo Musdelifo tegaysid oo sidaasa. Laakiin soonku camal muuqdo ma leh, waa sir addoonkiiyo Ilaahay udhaxaysa bis. Sidaasaa Ilaahay acmaashii kale uga duway oo wuxuu yidhi soonka qofka xasanaadkiisa kale waa loo laalaabaa hadduu camalkii camal wanaagsan la yimaado, ilaa soomka maahane. Soomka anaa iskaleho, anaa ka abaalmarin baa Ilaahay leeyahy. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa ramadaanu, Ramadaan marka uu yimaado, futixad abwaabu ljanna, jannada albaabyeelkeeda la furaa. Weli haddaa qofkiiba banaanka u joogaa, fiiri, weli mau dhiman qofkii. Jannadaas baa lasii diyaarinhayaayoo albaabaheeda la furaa, iyadoo weliba la qurxiyey oo dadka saa'imiinta loo furhayaa. Wa uqliqad abwaabu naari ama abwaabu jahannama.
Jahanamo albaabadeedana waa la xidhaa bishaa Ramadaan. Calaf cidaad ku leedahay ma jirtaa la leeyahy. Wasufidat shayaadiin ama wasulsilati shayaadiin ama wauliqat shayaadiinu, waxaad tidhahdidba waxaa la xidhaa ama waxaa la silsiladeeyaa buu yidhi nabigu, silsilad lagu xidhaa ashaydaanu, shayaadiintana silsilad baa lagu xidhaa ilaa bisha Ramadaan ay dhammaato. Waa adiga arkadoo waa bisha dadka Ilaahay wada adeeco, dadka aan salaad tukan oo iska fujarada ah oo iska fusaqada ah bisha Ramadaan way wada tukan, way wada soomin. Shaydaankii baadiyeynhaya oo masiibadaha baa xidhan, sida uu nabigu noo sheegay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin oo min Ramadaan, Ramadaan leylada ugu horeysaa marka ay timaado, sudifat shayaaiinu, shayaadiintaa sadfi lagu samayn, la xidhxidhin, maradat aljinni ah, wa gulliqad abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xidhin. Falam yuftax minhaa baabun, albaab ka mida la furi maayo oo iqlaaq baa lagu samaynaya. Wa futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheedana waa la furi. Falaa yuqlaqu minhaa baabun, hal albaaba laga xidhi maayo jannada albaabaheedana. Wanaadaa munaadin, mid naadiyaa naadin oo muxuu odhanhayaa? Yaa baaqi lkhayri aqbil, cid alle ciddii khayr doonaysoy, war bishaa Ramadaan Ilaahay qaabil, cafis baad helin, ajri baad helin, saamax lagu saamaxaad helin. Ilaahay khayrba haddaad wuxuun ka doonayso Ilaahay qaabil. Wayaa baaqi shari aqsir, qofkii shar doonahayow Ramadaan ka gaabso, ha samaynin wax dembiya iyo wax xadguduba iyo wax shar Ramadaan. Yaa munaadigaas odhanaya. Walilaahi cutaqaa min annaar buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa la xoreeyo oo naarta laga xoreeyo hameen walba oo Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkau fuula, markaasuu wuxuu yidhi aamiin, haddana wuxuu yidhi aamiin, haddana wuxuu yidhi aamiin, saddex jeer buu aamiin yidhi. Waxaa la yidhi maxay ahayd arrintaas nabi Ilaahayow? Wuxuu yidhi malku Jibriil baa wuxuu igu yidhi qofka haleelay labadii dhashay ama mid ka mid a oo waaweyn oo da'ah oo aan sababtooda loogu dambi dhaafin oo jannada ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi buu yidhi. Aamiintii hore taase ah. Wuxuu yidhi buu yidhi malaku Jibriil, qofka adiga Nebi Muxameda agtiisa lagu xuso oo magacaaga ama salligaaga maqlay oo aan kugu salliyin, naarta Allaha ku fogeeyo. Anna aamiin baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi qofka Ramadaan u soo galay oo Ramadaan ba Ilaahay haleeshiiyey oo aan loogu dambi dhaafin, ilaa si fudud baa Ilaahay kuugu dhaafahaya haddaad shaqaysatee, naarta Allaha ku fogeeye. Anna aamiin baan idhi buu yidhi. Saddexda aamiin saasay ahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi, macbuudka aniga awooddiisa ay naftaydu ku nooshahay ama naftaydu ay qudradiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khaluufu fami saa'imi baa adyamu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa naabta ku taalla udugeeda yaa miskiga wax ugu udgoon Ilahay agtiisa uga wanaagsan. Inamaa yadraku dacaamuhu wa sharaabuhu wa shahwatuhu liajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii intaba wuxuu uga tegey aniga daraaday. Asoomu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale, addoonkaasina anaa ka abaalmarinayo yiri Ilaahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, Ramadaan qofka sooma, wa carafa xuduudahu, xuduuddiisana aqoonsada, waxa soonku ku ansaxo, waxa uu ku buro, waxa in la ilaaliyo ay tahay, waxa ajrigiisu kaaga tegahayo, waxa isagoo dhan uu ku burahayo, wacarafa xuduudahu, xuduuddiisana aqoonsada, Wa taxafada lahu maa yanbagii an yutaxafada fiih, ilaaliya waxa ay owlaha tahay inuu ilaaliyo, inuu ilaaliyo waxa ay owlaha tahayna ilaaliya, oo wixii ka burinhayana ilaaliya, wixii ajriga ka tagsiinhayana ilaaliya, wixii ajriga u badinhayana la yimaada. Kafara maa qablahu buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wixii dembi ka horreeyey yaa lagu dhaafaa qofkaas laga dhaafhaya. Wixii dembi ka horreeyey oo dhan yaa laga dhaafin buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin maxaa lagu shardiyey? Carafa xuduudahu. Haddaad adigoo isla soonkii ilaali oo hagaaji, haddana aad wixii uu ku buri lahaa isticmaalayso, adoo dadaalhaya, haddii aad khada gelayso, hadda heli maysid thawaabka. Markaad thawaabka helaysid, horta waa inaad xuduudu soomkii taqaan, wixii la ilaaliyaa ay laazimka ahayd, wixii la ilaaliyaa ay owlaha ahayd, waa inaad haddana ilaaliso labadiiba. Wixii inaad taqaana haddana aad ilaaliso, markaasaa yo kuu noqon hayaa wax kaa dambiga lagaaga dhaafo. Wuxuu leeyahay nabigu markaan alayhi salaatu wasalaam, asoomu junna, soomku waa gaashaan, naarta gaashaan buu kaaga yahay, dunuubta xitaa gaashaan buu yahay, maa lam takriqhu buu yihi, haddaadan jeexin waa gaashaan, haddii aadan dilaacin. Laakiin haddaad dilaaciso, haddii gaashaan kuu noqon maayo. Marka dilaacintiisu waa maxay? Adoona waa soomanahay, haddana inaadan soomka xuduuddiisa ilaalinaynin. Marka aad soomka waxelayso, waa inaad xuduuddiisa ilaaliso, sida uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laysa asiyaamu min alakli washarbi. Soomku ma ahan cuntada iyo cabitaanka inaad ka soomto, ma ahan labadaa intaa keliya ma ahan. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan iska daynin hadalka laqwigaa iyo maalaayacniga iyo fadhi ku-diriraynta iyo huhaada iyo been iska akrin, inuu cuntadiisii ka tagayo in kale ilahay dan kama lahan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad carabkaaga ilaaliso, sida uu nabigu leeyahay, ruba saa'im laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badanaa mid sooman soonkiisa waxaan gaajo ahayn aan ka helay, keliya wuxuu ka helayaa gaajo. Oo waa maxay? Dabaadil baad ku dhex jirtaa, been baad sheegaysaa, laqwi baad sheegaysaa, carabkaaga baa iska furan. Soonkii muxuu kuu taray? Soonku waa cibaado laga helo ajri fara badan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, noomu saa'imi cibaada, wa sumtuhu tasbiix, wa camaluhu mudaacaf, wa ducaahu mustajaabun, wa dembuhu makfuur. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman hurdadiisu waa cibaado. Waad hurdaa, haddana cibaadiyo ajri baa laguu qorhayaa. Ka war, min ayna lii? Anooba iska hurda oo raaxaysanaya, see cibaado laygu qorhayaa? Soo ma soomanid, cibaada baad ku jirtaa. Salaada intaad ku jirto soo ajri laguu qori maayo? Ee waa adoo hurda baa ajri laguu qoraya, leanno cibaadaad ku jirta, waad soomanta. Cibaado kaloo laga heli karaa ma jiro. Qof sooman, qof waxaa leeyahay hurda oo haddana ajri loo qorahayo, waa saa'im. Cibaadaad ku jirtaa, weliba rugni min arkaan islaam iyaad gudanaysaa. Marka saasuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, noomu saa'imi cibaadatun wa sumtuhu tasbiix buu yidhi. Aamuskiisuna waa tasbiix. Marka aad sooman tahay waxaad la mid tahay adoo le subxaana allah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, allah, waanaad iska aamusanta lie. Hadda waa cibaadaad ku jirtaa, soo maahan? Oo adigaan sooman, qof salaad ku jiraad la mid taho, cibaadaad dhex fadhidaa. Marka aamuskii adoo iskaba aamusan oon waxbaba akriyayn yaa ajri lagu qorhaya, sida adoo tasbiixsan oo kale. Wa camaluhu mudaacafun buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalka uu sameeyaana waa mudaacaf. Xadiis badan oo kale buu ku sheegay nebigu. Kii hadda oo xadiisulqudsigii oo Ilaahay leeyahay, asoomu lii wa ana ajzii bih, soomka anaa iskale, addoonkana anaa ka abaalmarin. Waxa lagaaga abaalmarinhayo waa wax aada u badan, sida uu sheegay Ilaahay u weyneeyey, nabigeennuna u sheegay. Marka camalkiisu waa mudaacafo, acmaasha kale waa ka laalaa badan yahi. Wa ducaahu mustajaab, ducadiisuna waa mid la aqbalay buu yihi nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Qofkaas qolyaha ducadooda la aqbalo yaa nabigu ku tiri dacwat almadluum, Qofka la dulmiyey ducadiisa waa la aqbalaa, saa'imka ducadiisa waa la aqbalaa, musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Awqaad badan oo ducadeeda la aqbalana way jirtaa. Marka qofka saa'imkaa wixii uu si wanaagsan Ilaahay u weydiisto oo dariiqii wanaagsanaa uu ku weydiisto, waa inaad waxa aad weydiisanaysaa aysan wax mamnuuc sharciga ku ahayn. Waa inaad majzuum tahay oo waxa inaad helaysaa aada jasminayso, go-aan aad maaragtay ducadaas aad yaqiininayso. Udcu llaha wa antum muiqinuuna bilijaaba, adinkoo ijaabada yaqiininhaya Ilaahay baryaa la yidhi. Waa inaadan shardi ku xirin waxaad Ilaahay weydiisanayso oo ducada ah, oo allahuma kfir lii in shiita aadan lahayn, ilaahu haddaad rabta ii dhaaf iyo wax la mid a. Calooshaada waa inay xalaalu ku jirto oo aadan xaaraam cun ahayn. Haddaad xaaraam cun tahay oo waxaad cunaysaa ay xaaraam yihiin, ee duca laga aqbali maayo. Nabigu waa kii tacajub ka dhigay, tacajub. Uma dakara rajul ashcata aqbara yudiilu safara yamudu yadayhi ila samaai yaquulu yaa rabbi yaa rabbi wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu buu yiri nabigu alayh isalaatu wasalam. Ibcaad buu ka dhigay. Wuxuu sheegay qof basaasan oo ay ka muuqato diif, yudiilu safara, safar socdaala ma ah, waa cibaado. Qof cibaado soo u samaynhayo u samaynhayay ay ka muuqato basaas iyo saharkii soo jeedkii iyo gaajadii iyo dhibkii badnaayo cibaadada ku sameeyey qofay ka muuqato wey. Gacmahana Ilaahay kor ugu taagahaya, cibaado fara badan buu sameeyey oo rafaadkeedii ka muuqato, Ilaahayna gacmahu kor ugu taagaya, wuxuu leeyahay ilaahu ii dhaaf, ilaahu waxa isii, ilaahu waxa buu leeyahay. Laakiin haddana wax alla wuxuu isticmaalhayaa waa xaaraam. Wixii horey u soo cunana waa xaaraam, waxa hadda uu cunhayaa waa xaaraam, wuxuu dharka uu qabaya meeshuu degan yahay waxo dhanna waa xaaraam. See loo ajiibahayaa buu yidhi nabigu. Marka waxa ugu weyn oo ducada lagu ajiibay xalaashu ka mid tahay ama kow way u tahay. Ducadiisuna waa mustijaabkaas buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dembuhu makfuur, dembigiisuna mid la dhaafay weeye. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbad dheero oo akhriyey maalmihii ugu dambeysay Shacbaan oo sidaan oo kale ahayd ama maalintii ugu dambaysaba, ayuu wuxuu yidhi yaa ayuha annaas qad adallakum ramadaanu ama qad adallakum shahrun cadiimun, dadow bilweyn baa idinku soo socoto oo idin soo haraysa buu yidhi. Bilweyn shahrun mubaarakun, bil la barakeeyey weeye bishaa Ramadaan. Fiihi laylatu lqadri khayru min alfi shahrin, waxaa ku sugan hameyn cibaadada la sameeyo 1000 bilood cibaado aad samaysay ay ka khayr badan tahay. 1000 bilood waa imisaa sano? 1000 bilood cibaado aad samaysay hameenkaa keliya cibaadada aad samaysay ay ka khayr badan tahay ayaa ku jiro yiri oo hameenka laylatulqadarki la yidhaahdo. Jacala lahu siyaamuhu fariida, bishaas oo soonkeeda Ilaahay ka dhigay farad waajib ah oo inaad soontan ay waajib idinku tahay. Wa qiyaamu leylihi tadawucan, hameenkiisa inaad qiyaamu leyl samaysana laydiin sunneeyey oo tadawuc ay tahay iyo sunna. Man taqaraba fiihi bikhislatin min alkhayri kaana lahu kaman adaa fariidata fi ma siwaahu. Wax yar oo khayra qofka Ramadaan sameeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cibaadada waxaa ugu fadli badan waajib. Sida Ilaahay xadiisulqudsi uu ku leeyahay, addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay fiima faradtuhu, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku farad yeelay baan ugu jeclahay addoonku wuxuu iigu soo dhowaado. Waxa ugu weyn weeye oo ugu culus. Marka shaygii aad fariidada khayrka aad samaysaa Ramadaan farad bayow ahaanin, wuxuu la mid yahay farad waqti aan Ramadaan ahayn aad samayso, ajrigaad ka helaysa weynankiisa. Waman adaa fiihi fariida, qofka fariido ku guta Ramadaan, salaad farada, soonkii faradka ahaa, kaana kaman adaa 70 fariidatan fii ma siwaahu. Halka salaad oo farad oo aad Ramadaan ku samayso, 70 farad oo waqti aan Ramadaan ahayn aad samayso ayay la mid tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahru sabri, Sabirka shahriga bishiisii weeye. Sabr, cuntadii baad ka sabraysaa, shahwadii baad ka sabraysaa, dunuubtii baad ka sabraysaa, naftaadii baad xiraysaa. Waa bishii sabirka buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasabru hawaabuhu aljanna. Waxaa la yidhahdaa asabru cala almasaa'ib, asabru can almacaasi, asabru cala daacaat. Sabarku saddexdaas oo qaybsama. Daacada dhibkeeda inaad ku samirto, ilaa daaca oo dhan waxay wadataa nooc takliif ah, ee dhibka daacada aad ku samirto, in aad ka sabirto macaasida oo dhan oo aad ka sabirto oo naftaada aad ka ilaaliso, waxa dhibkaahoo kugu yimaadana inaad ku sabirto, oo markaas aad noqoto wabashir saabiriina kuwu Ilaahay lahaa, saabiriinta u bishaaree. Marka sabir oo dhanba thawaabkiisu waa janna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahrulmuwaasaati, waa bishii xidhiirka masaakiinta iyo fuqarada iyo qofkii aan waxaysan iyo bisha in la xidhiiriya la rabo weeye. Wa shahrun oo yuzaadu fiihi riqsu lmu'min, waa bil risqiga mu'minka la ziyaadiye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo muuminka loo ziyaadiye risqiga oo dad badan gurigaaga inaad ku afurisood keento yaa wanaagsan. Haddii hadda annaga ay meesheenaan dadku iska wada haysta bariiskiisa, inaad meelaha lagu gaajaysan yahay oo aada lagu gaajaysan yahay aada xoogaa u dirto oo aad tidhaahdo dadka xaafadahaagii hadday jiraan iyo cid kaloo ehelu hadday jiraan iyo galab walba xoogaa dadka aan waxaysan afura u sameeya, wax weyn baad ku gaari. Man fadara saa'iman buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudbadiisaa dheereed ku yidhi, saa'im qofkii afuriya kaana lahu makfiratan lidunuubihi, waxay u noqonaysaa dambi dhaaf dembigiisii lagu dhaafo saa'imkaas aad afurisay. Wa cidqu raqabatihi min annaari, naartana waxay uga noqonaysaa xorayn, Ilaahay kaaga xoreeya naarta. Wa kaana lahu waxa uu ahaanaya mithlu ajrihi, midkaa aada afurisay ajrigiisii oo kalena waad helaysaa, ayadoon isna ajrigii laga nusqaaminayn oo laydiin qaybin mahayo, ee kiisii oo kalaa lagu siin. Weliba waxaa la yidhahdaa qofkaa aada afurisay hadduu ahaa qof aan soonka ilaalin oo dembi iyo dunuub iyo baatil iyo hadal iyo iskaga jiray, adigina aada afuriso, lagu siin mahaya asagaa ajrilaawaha ajrigiisiiye, mid ilaaliyey soonkiisa ajrigiisi baa lagu siinhaya. Markaasaan waxaan nidhi bay yidhaahdeen, laysa kullunaa yajidu maa yufdiru saa'im, ma gedigayo kuwa helahaya ma ahin waxaan ku afurina qof sooman, dadaan wax lahayn baaban u badanna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yucdi llaahu hada thawaab, thawaabkaa Ilaahay wuxuu siiyaa man fadara saa'iman, saa'im qofka ku afuriya calaa madqati lamanin aw tamratin aw sharbatin min maa, wa man ashbaca saa'iman saqaahu llaahu min xawdi sharbatan laa yadmau xataa yadkhula aljanna. Wuxuu yidhi ma ahan qofka inaad dherjiso xoogaa yaree caana ah ama in yaree biyo ah ama xabad timir ah, waxaasoo dhan qofka haddaad siiso ajriga waad helin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dherjisana oo qofkaas aada afurinaysay aada dherjiso, maalinta qiyaamada ee dadku wada haraadahayo yaa qofkaa Ilaahay xawdkayga ka waraabinhayaadoo dib u oomi owmahaya buu yidhi, ilaa jannada uu ka galo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa dheeraa, wa huwa shahrun awalahu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Waa bil wuxuu yidhi awalkiisu ay raxmo tahay. Waa taa hadda aan soo sheegnayoo jannadiibaa xitaa la furin la yidhi, naartii baa la xidhin, shaydaan oo dhan baa la xidhin, khayr oo dhan baa la furin. Marka awalkiisu waa raxmo, wa awsaduhu makfira, dhexdiisuna waa dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqun min annaar, aakhirkiisana naarta la iska xoray. Saddexdiisa tobnaad baa saa u qaybsan. Tobanka hore raxmadda Ilaahay baa da'da oo soo degaysa, ciddii ay seegtay yaadan noqon. Tobanka dhexana dambi dhaafkii baa la helaa, tobanka dambena naarta Ilaahay dadka ka xoreeya. Bisha Ramadaan Oo fadligaas badan leh waxay leedahay marka axkaam badan iyo adraaf badanoo in la eega ay muhiim tahay, oo waxa aad ajrigaa ku mudanaysaa uu yahay markaad ayagaa ilaaliso, darafyadaa markaad ilaaliso ayaad ajrigaas gaari. Waxaa la yidhaahdaa markii nabiyullaahi Aadam ou cunay geedkii ayaa toobadii ka dib dhacday. 30 beri baa la yidhaahdaa iyay toobadii ka dib dhacday. 30-kaa beri calooshiisaa waxaa kusii baaqi ahaa wixii ahaa shaygii nahyiga ahaa, shajaradii manhiyada ahayd yaa calooshiisa kusii baaqi ahayd. Markaasaa ummaddiisii 30-ka beri inay soomaan la saaro. Waa 30-kii beri oo calooshiisa bahashii kusii baaqi ahayd oo toobadii ay ka dib dhacsanay. 30-kii beri baa ilmihiisii lagu laazimiyey inay soomaan. Soonka marka waxaan insha Allahu intii aan ka gaarna kaga hadli doonaa. Hadday noqoto inaan caawa dhammaystiri weynana, bacdamaa uu cilmi laazima oo taagan yahay, waan dhammaystiraynaa haddii Ilaah yidhahdo axkaamtiisa baahideeda. Soon muxuu ku sugnaadaa horta? Kow, taqadumkan hadda dhaca aada u dhaca oo soomka laga hormarahayo oo soomkii oon weli sugnaanin lasii soomahayo xukunkiisa. Soomka waxa fasaadiya iyo waxa aanu ku fasaadayn. Cuntadu goormay qofka saa'imkaa ka xaaraam noqon, goormayse u banaanaan? Hadmaa cuntadu mamnuuc kaa noqonaysaa oo aadan wax dambe cuni karayn, hadmayse kuu banaanaan inaad cunto. Dadkan badan oo soomka laga cudurdaarka la siiyey, ilaa qof kastaba Ilaahay muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum shahra falyasum. Cid kasta oo qaangaara oo bisha soon u soo gasho mukhaadabu bisoomi weeye, soomka mid lagula khidaabay oo soon la yiri weeye. Marka qayb baa macdira loo reebay. Waxaa la yidhi qaybtaas qofkii awood darri la soomi waayo, jiro noocyadeedoo dhan isku gee, ama musaafir ah, fa ciddatun min ayaamin ukhra baa Ilaah yidhi. Maalmo kale ha tirsado oo inta iska soomo maalmo kale ha soomo, inta iska afuro maalmo kale ha soomo. Marka dadkaas oo ayagana waxyaabaha aada loo kharibay ka mid ah, qofka gaboobay oo aan soomi karin, qofka xanuunsan oo soonka uu dhibahayo, naagta uurka leh oo soonka ku dhibtoonaysa, midda ilmaha nuujin oo soonka ku dhibtoon, ayadana insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa soonka fasaadiya. Soonka oo dhan buu fasaadin ama maye? Wuxuu fasaadinhayaa ajrigii oo thawaabkii buu kaa fasaadinhayaa. Labadaba ayana insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Soonku waxa uu ku sugnaado waa saddex dariiq. Bishii baa la arkay, si cumuumaha loo arkay, soonkii waa waajibahaya. Maye cumuum looma arage, markhaati la cuskan karaa arkay, qaadi sharciyahana xukumay. Waa shardi in qaadi sharciga uu xukumo. Ma ahan haddii qof arkay bishii asagaa way ku waajibi, ciddii rumaysatana waxaa la yidhaha waa soomi kartaa, laakiin cumuum u waajibi maayo. Qof baa arkay inta timi inta la yidhaahdo mikrafoon inta masaajidka naadisid, war qof baa bishii arkay hala sooma, maya, ma oran kartid. Hadday shahaado wuxuu noqdaan oo aragti caama aysan ahayn, waa in qaadi sharciga uu xukumaa oo inta uu qofkii taskiyeeyo oo hubiyo inuu yahay wuxuu sheegay sax, inuu yahay qof la cuskan kara qowlkiisa, uusan qof beenaalaha ama sharciga sahalsada ama faasiqa ama aabayeelaawa inuusan ahayn. Markuu hubiyo, qof baa ugu yar, nin baa ugu yar, laba iyo saddex hadday noqdaanna waa kasii badan, waa faa'iido. Markuu hubiyo ou yidhaahdo markaas waxaan xukumay caawa inay soon tahay, barina hala soomo.
Shardi waa taa. Shahaadadaasna waa ku sugnaadaa soon. Wuxuu kaloo ku sugnaadaa Shacbaan oo 30keedii dhammaaday. Bishii Shacbaan 30keedii baa dhammaaday. Maalintay dhalatay baa la soo tiriyey, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa dhammaatay 30kii Shacbaan. Bishii ama ha la arka ama ayaan la arkin, waa sugnaanaysaa in la soomo. Aragtida lagu soomi karo ayana waan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aragti oo dhan miyaa lagu soomahayaa? Maya. Aragtida lagu soomi karaa waa aragtida isku waktiga ah, aragtidii isku wakti ah, salaadu mar u wada gasho, cadceeddu u wada dhacdo, u soo wada baxdo, oo isku waktiga ah. Wixii aan ahayn oo isku wakti, haddii awqaad cibaadaba idinkama dhexayso. Bisha Ramadaan marka waa cibaado, cibaadadeeduna waa mu'aqato, wakti bay leedahay, wax la iska samayn kara ma aha. Cibaado kasta oo wakti leh waxaa shardiya waktigeedii inuu galo. Waktigeedii oon gelin ma soomi kartid. Haddii aad cibaado kasta samayso waktigeedii oon gelin, labaad isku darsanaysana, aasim waad noqonaysaa oo mahnihi baad ku dhacaysaa, oo cibaado lagaa nahiyey waktigaa inaad samayso aad samaysa, aasim baad noqonaysaa, kaana ansixi mayso. Labadaasaa isugu kaa darmanaysa, ithmi iyo cadamulinciqaad, labadaasay keentaa cibaadada waktigeedii laga hormariyaa. Marka dhinacyadaa oo dhan yaan haddii aan la yidhaahdo mid mid uga hadlaynaa. Haddii aan la yidhaahdo Ramadaan muxuu ku sugnaadaa? Aragtida bisha. Dadweynihii dadkao dhan baa arkay, cumuum dadkao dhan ma ahan, macnaa wax aan markhaati ahayn, afraad badan baa aragtay, waa mid caadi u dhalatay, ama maya markhaati keliya arkaye, markhaatigii baa qaadi inta taskiyeeyey buu xukumay. Cumuum bay labadaasba u waajibay. 30kii Shacbaan baa dhammaaday, cumuum bay. Saddexdaa dariiq yaa horta bishu cumuum ugu waajibi kartaa, caam dadkao dhan in la wada faro ood adigu xaqu yeelanaysaa inaad dadka fartid. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay cibaadada si aan xasri lahayn nabigu uga hadlay, daraf kasta oo ay leedahana nabigaa xadeeyey. Waxay ku sugnaan buu xadeeyey, waxaan bannaan xadeeyey, waxay ku fasaadaysa xadeeyey, xilliga aad bilaabayso soonka baa Ilaahayna xadeeyey, asaguna sii xadeeyey, xilliga aad afuraysa buu xadeeyey. Waxa weeye wax u baahan waxa ijtihaad iyo qiyaaso iyo fulaan iyo waxaas wax shaqo kuleba ma aha. Gedi waa maxduudo. Riwaayaad aada u badan baa waxay ku soo arooreen waxa lagu soomahayo. Riwaayadahaasu axaadiidtaasu saxiixayn bay leeyihiin oo sunan bay leeyihiin oo ragga asxaabulxadiis oo dhan baa soo saaray. Tobanaan maahane boqolaal bay gaaraysaa riwaayadood. Riwaayad xadiid kaste wuxuu ka cabiran yahay imaa amar wa imaa nahyi, labadaas u dhexeeya. Inuu ka cabiran yahay laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tafturuu xataa tarawu lhilaal, oo nahyigaa ay tahay, iyo inay amar tahay oo tahay suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, mid wax saddexeeya male. Labadaas siiqo wax aan ahayn nabigu kuma tilmaamin, labadaas siiqo ku tilmaamay. Ha soomina ilaa aad bisha aragtaan, hana afurina ilaa aad bisha aragtaan. Mar saasoo u cabirahay, marna muxuu leeyahay sooma bisha aragtideeda, afura bisha aragtideeda. Hal riwaayada la heli mahayo oo leh idaa halla alhilaalu fasuumuu, xitaa bishu hadday dhalato sooma, xitaa la heli mahayo. Oo xitaa maxay taasu keeni kartaa? Bishu hadday dhalato sooma, bishii way dhalato oo waddankaasaa lagu sheegay inay ka dhalatay baa imaan karta, sow maa? Laguma oran qof kasta mukhaadab baa laleeyahay. Waxaa lagu yidhi soon aragtideeda ku soon, afur araggeeda ku afur. Mar kale waxaa lagu leeyahay ha dhalin. Wax aan labadaas siiqa ahayn, hal siiqa oo ku timi. Saa daraaddeed baan ciduna isku waxa lagu soomi karo inay aragtidaa tahay. Riwaayaadkaas Faraha badan haddaan hadda in yar ka soo qaadno oo saxiixaynka ah, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu, xadiid Muslim iyo Bukhaari labaduba wariyeen, xataa tarawu lhilaala walaa xataa tarawhu. Riwaayad kasta nebigu wuxuu daba dhigi fain qumi calaykum. Marka haddii daruurida ka qariso, bil dhalatay oo aan daruuri jirin in la waayaa waa mustaxiil. Saa daraaddeed baan marnaba nebigu odhanin bishii iyadoon daruuri jirin haddaad weydaan, dee waa mustaxiil iyadoon daruuri jirin in la waayo, cirkoon daruur lahayn bishii la arki waayo. Sideeda sharciga takliifu maa laa yudaaq ma banaana sharciga islaamka in lagugu kalifo oo lagugu waajibiyo wax aanad kari karin. Wax aanad kari karin maxaa ka mid ah? Haddii lagu yidhaha bisha Africa ka dhalatoo kale ku soon, ma kari kartid. Si aad u kari kartaa? Waxaad ku kalifnaydba maaha. Cadceeduba idiinma wada dhacdo. Markay maalin joogaanna habeen baad joogtaa, markaad habeen joogtidna ayagu maalin bay joogaan. Wax iska kiin quseeya male. Marka takliifu maa laa yudaaq maba banaana addoonka in wax aan awoodiisa ahayn lagu kala yidhaahdo la saaro oo lagu waajibiyo. Sharciga islaamka waa mamnuuc. Waxaad ku kalifan tahay waktigaaga, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, waktigaagaad ku kalifan tahay, waktigaagaa waajibku ku fuulahaya. Marka mar kastaba nebigu muxuu leeyahay? Fain quma calaykum, haddii laydinka daboolo, faqdiruu lahu, xisaab u qadara, ama fakmiluu 30 ciddata shacbaana 30. Labadaas siiqo ayuu markaa daba dhigahaya. Bishii haddii aad bishii daruur idinka qariso, 30-ka shacbaan buuxiya. Wax aan taa ahayn meel lagu kala habaabo iyo meel la isku khilaafo midna Ramadaan maaha. Dhabax cad oo maalintaas ahaa sharciga islaamku nooga dhigay oo nabiyullaahi Maxamed yaa wadda cad oo sidaasa noogu sameeyey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale: inama shahru 29, bishu waa 29, 29 bay noqotaa. Falaa tasumuu xataa tarow, ha soomina ilaa aad bishii aragtaan. 29 bay noqotaa, 30-na waa noqotaa, soo maa? Ilaa aad aragtaan ha soomina, hana afurinina ilaa aad aragtaan. Haddii laydinka daboolo miyaa oo daruuriya wax idinka daboolaan, 30-ka dhammaystira buu yidhi. Mar kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saarhayaan: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, war bishaba haddaad aragtaan sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, midda dambe oo shwaala haddaad aragtaanna, fafturuuhu, afura. Fain qumma calaykum, haddii laydinka daboolana, faqdiruu lahu. Taqdiirkaasaa la yidhi muxuu yahay marka? Riwaayaadka qaybu maxay leeyihiin? Fakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma, taasaa fasiraysa. Ko Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu warinayaa marka, wuxuu yidhi waxaa la yidhi marka xadiidkaa nabiga uu sheegay yaa la yidhi: ina axsana maa yuqadaru lahu, waxa ugu wanaagsan in lagu qadaro waxa weeye inaan dhahno ra'aynaahi shacbaana kada, bishii shacbaan waxaan aragnay hamayn axado haye, wasawmu insha allahu tacaala kada wa kada. Soomka markaa wuxuu noqonayaa isniinta noqonaya ama talaadada noqonaya ama fulaanin buu noqonaya. Taqdiirku waa kaas. 30-ka marka riwaayadu waxay leedahay saa u qadara, riwaayaadna maxay leeyihiin? 30-ka shacbaan dhammaystira. Wax khilaaf keena Ramadaan ma lahan. Fain quma calaykum fakmiluu shacbaana 30 yowman faqdiruu lahu. Wuxuu leeyahy nabigu calayh isalaatu wasalaam: in allaha tabaaraka wa tacaala jacala alahillata mawaaqiita, bisha bilaha ilaahay cibaadado waqtiyaal uga dhiga. Cibaadada waa u waqti, mucaamalada waa u waqti, waxa kale oo dhan wax walba waqti bay u tahay. Bishu waa mawaaqiit, waxaad ku xadaysanaysaa wax walba, dayntaa lagu kala qaadan, mucaamaladaa lagu kala qaadan, ciddadii baa haweenkii ku tirsan, cibaadadii baa kusoo gelaysa, xajkaa kusoo gelaya, soonkii baa kusoo gelaya, ciidihii baa kusoo gelaya, cibaadadaa kusoo gelaysa. Mawaaqiid baa ilaahay ka dhigay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam bilah ee fa idaa ra'aytumuuhu, bishaas waktiga laydinkaga dhigay markaad aragtaan, fasuumuuhu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu fafdiruuhu, afura. Fain quma calaykum Faqduruu lahu wa atimuu 30. Labadii baa la israaciyey riwaayaddaas. Riwaayaadka ku soo arooray waa sidaasoo laa tasuumuu ama suumuu, labadaasay udhaxaysaa. Ma ahan tobanaan, waa wax aada uga badan. Ixtimaal ma leh, wax la yidhaahdo sidaana ixtimaashaa iyo sidaana ixtimaashaa laguma arko. Waxa weeye wax bayaan ahoo aan laba isku qaban. Waxaa soo haray aragtida dadka loola jeedo. Caaisha waxay leedahay nebigu bisha la yidhaahdo Shacbaan wuxuu ahaa mid u ilaaliya sida uusan bilaha kale u ilaalin. Shacbaan wuxuu u ilaalin jiray bay tiri bishaa Shacbaan bilaha kale si uusan u ilaalin. Markaasuu oran jiray uma yasuumu liru'yati bay tiri, markaas liru'yati Ramadaan, bisha Ramadaan aragtidiisuu markaa ku soomahay. Wuxuu ahaa bishaas gaar buu u ilaalin jiray. Muxuu u ilaalinayaa? Ramadaan daraaddeed, inaan laga hormarinin ayadii, aan lagana dibdhicinin. Haddii laydin daboolana muxuu yidhi 30 soo dhammaystira Shacbaan ama 30 buu dhammaystirahayay bay tiri. Ficilkiisi bay ka warramaysa. Waxay tihi kaana yataxafadu min hilaali Shacbaan maa laa yataxafadu min kayri. Wuxuu u ilaalin jiray Shacbaan bilashadeeda hore bilaha kale si uusan u ilaalin. Uma yasuumu wuu soomahayay liru'yatihi Ramadaana. Fain quma calayhi, haddii daruuro ka qarisana, cadda 30 yowman, 30 maalmood buu u tirinhayey bisha la yidhaha Shacbaan. Uma saama, markaa wuu soomahay. Mar kale wuxuu leeyahay oxsuu hilaala Shacbaan, war bisha Shacbaan la yidhaahdo kooba oo tiriya, liramadaana u tiriya, Ramadaan daraaddiis bisha Shacbaan u tiriya. Waxaa la rabaa marka waxaan hawada ah oo lagu soomo oo dadkii hadda uun iskaga waashay wax ma ahan meel leh, waa hawo iska cidlaa. Bisha Ramadaan ma ahan bil u baahan in la yidhaaha maxaa la yidhi, ma samayn karaa, ma samayn karo. Waa bishaas diinteennu bayaanka ay ka samaysay. Mar labaad waxaa la nahiyey oo nebigu naga nahiyey inaan Ramadaan ka hormarno. Waan dadaalhayaoo inaan Ramadaan iga fakan baan rabay, waan sii soomahaya haddaad tidhaahdo, nahyigii nabiga baad ku dhacaysaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin walaa biyowmayni. Qof idinka mid o Ramadaan maalin ama laba maalmood yow ka hormarin, ilaa an yakuuna sooman oo yasuumuhu rajul, inuu yahay soom ninkaasu horay u soomi jiray. Isniin walba waad soontaa ama khamiistaad soontaa. Markaasay dee khamiistii isniintii waxay kusoo aadnaatay maalmihii Ramadaan hortiisa ahayd, iyadoo berri oo kale Ramadaan noqonayso ama maalintii Shacbaan ugu dambaysay, yaa waxay kusoo aaday khamiistii ama bishii aad soomi jirtay waad soomi. Waxaa leeyahay maalintaad soomi jirto khamiis iyo masalan isniin oo kale kusoo aaday waad soomaysaa. Maya qadaaba kaa tegey waad soomaysaa, laakiin si kale ha u soomi. Haddaad u soontana ma kuu guntamahayo. Xadiidkaa saxiixaynkaa wuxuu kaloo leeyahay xadiid kaloo asna saxiixayna nabigu calayhi salaatu wasalaam laa tuqadimu shahra bilyawmi walyawmayn, war bisha ha ka hormarinina maalin ama laba maalmood, ilaa an yuwaafiqa dalika sooman oo kaana yasuumuhu, inuu yahay soom qofku horay u soomi jiray soom waafaqahaya inuu yahay maahan. Soom qofku horay u soomi jiray soom waafaqay inuu yahay mooye. Oo markaa hadduu yahay soon horay oo u soomi jiray soom waafaqay, markaas waad soomaysaa, haddii kale maya. Soomka ha ka hormarin, haddaad ka hormartana kuu guntami mahayo. Saxaabadii qof qof bay u nahyin jireen soonkaa lala ordo. Wuxuu leeyahay oo kale xadiidka kaloo Bukhaariga wuxuu ahaa ninkii saxaabiga ahaa uu warinhaye uu leeyahay man saama yowma shaki faqad casaa Abaalqaasim. Xadiidkii Bukhaariga ah, qofka maalinta ugu dambaysa Shacbaan sooma, Nabiyullaahi Maxamed waa caasiyey iyo manhajkiisii diintii uu la yimid waa caasiyey. Waxaad isku darsanaysaa isagoon kuwa ansixin iyo adoo dambaabay labadaas.
Soonkan lala ordahayo waa aafo aafooyinka ka mid ah, aafo aafooyinka ka mid ah weeyaan. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Cabbaas, saan oo kalea dadku mar walbaba isaga sii ordi jira show, inii laa acjabu min haaulaa'i, anigu dadkaanaan la yaabay buu yidhi, aladiina yasumuuna qabla Ramadaan, intaan Ramadaanba la gaarin dadkaan iska soomahaya ayaan anigu aada ula yaabay. Inamaa qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, idaa ra'aytum alhilaala fasumuu waidaa ra'aytumuuhu faafturuu fain quma calaykum facuduu 30. Haddii daruur idinka qarisana 30-ka Shacbaan buuxiya, maxaa dhibka idin wadaaya? Marka dadkan maxaa wada buu yidhi. Wuxuu yidhi raggii ahaa saxaabadii nebiga nin kasta waxaa laga warinhayaa ina uu nahyin hayey in soonka horti la ordo. Sayid Cumar maalinta ugu dambaysa Shacbaan ayuu khudbo akrinhayey ama akrin jiray. Muxuu ku lahaa? Wuxuu lahaa ina haadaa shahrun, bishaan Ramadaan waa maalinka Shacbaan ugu dambaysa, waa bil kataba allaahu calaykum siyaamahu, waa bil Ilaahay soonkiisa idinku farad yeelay, walam yaktub calaykum qiyaamuhu, laakiin qiyaamkiisa iyo taraawiixdiisa laydinkuma waajibin. Faman istidaaca minkum an yaquuma falyaqum, ninkii samayn kara inuu qiyaamuleylka sameeyaa ha sameeyo. Fa inahaa min nawaafil alkhayri, waa khayrka la ziyaadsado, allatii amara allahu caza wajalla bihaa, ee Ilaahay oo amrayoo oo yidhi war sameeya. Waman lam yastadic, ninkii aan kari karaynin qiyaamuleylkaas, falyanum ha seexdo calaa firaashihi. Walaa yaqul qaa'ilun, qofna yow odhanin in saama fulaanun sumtuhu, war hebel iyo ree hebel ma soome, masaajid hebel ma laga soome, ha idaacadii maxay tiri, Sacuudi Carabiya ma laga arkay, ma soomta Sacuudi Carabiya inaysa aragti ku soomin. Haddii waxay la tahay waayihii dambe o dhan aad baad u dhegaysateen oo ay yidhaahdeen anagu arag ma fiirino. Hadda Ramadaantii ugu dambeysay kii ka horreeyey waataad ogeydeen baad fadeexo weyn dhacday, idaacooyinka waad dhegaysanayseen. Markii dad badan intay ayagu afureen, dad badanna la afuray, yaa niman badan oo Qardaawiya ay ka mid ahaayeen daba dhigteen. Habeenkii baa waxaa la soo fariisiiyey nimankii mafaatidooda ahaayo dadka afuriyey. Idaacooyinka waaweyn baa markaas iyo waraysigu ka dhacayay xiwaarku. Waxay yidhahdeen maya, annagu aragti maba ku soonna sidayada, waxaan ku soonnaa falag, falaggaasaan xisaabnaa, haddii aan is ahno falaggaas wuu jiraa, bishi way jirtaa, asagaasaan cuskanaa bay yidhahdeen. Ayadii baa lafteedii la weydiiyey, waxaa la yidhi falagga ma loo cuskan karaa shareecada? Maya bay yidhahdeen ayagii naftoodii baa yidhi. Hadda Ramadaantii dhaweyd dadka dhexdiisii bay soomeen oo mujtamac oo dhan bay la soomeen. Inay hadda bedeli doonaan oo isaa ku wadi doonaan iyo in kale bal waan ogaan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin Ramadaankii naga tegay kii ka horreeyey baa fadeexaddaa weyn dhacday. Marka qofna yow oran buu yidhi haddii hebel soomo waa soomi, haddii hebel qiyaamuleyl sameeya waan samayn. Qof kastaa Ilaahay daraaddi camalka u qabanaya ha u qabta buu yidhi. Alaa laa yataqadamanna, yow hormarin oo hormarin ashahra minkum axadun, war bisha qofna yow ka hormarin buu yidhi oo ka horsoomin. Sumuu liru'yati wafturuu liru'yati, bisha aragtideeda ku sooma oo ku afura. Fain quma calaykum yaa facuduu shacbaana 30, 30-ka Shacbaan buuxiya. Uma laa tafturuu, ha afurinina xataa yaqsiqa alleylu cala diraab, qoraxda si fiican u rita buu yidhi, ilaa habeenku meelaha kuuskuusan ou hareeyo oo aad aragtaan cadceeddii inay dhacdayoo harkii habeenka ou muuqdo, ha iska cununina markaad hadha waa furaysaan oo afurkiina hadda dejinina. Sayid Cali khudbadaas kale waa isna akrin jiray marka bishu dhammaata Ramadaan, ay waxaa leeyahay Shacbaan, ayuu odhanayay kaana yakhdubu idaa xadara Ramadaanu wayaquulu, wuxuu odhanayay hada shahru lmubaarak, waa bishii barakaysnayd buu odhanayay Sayid Cali. Farad allahu siyaamahu, soomkiisa Ilaahay waajib buu ka dhigay, qiyaamkiisa ma waajibin.
Liyaxdir rajulun, qof ha ka digtoonaado, an yaquula inuu yidhaahdo asuumu id saama fulaanun, hebel hadduu soomo waan soomin, hebello iyo hebel midkaad rabtaba dheh, haddii dadkaasu soomo waa soomin, hadday afuraanna waa afurin, qofna yo odhanin. Idaa ra'aytum ilhilaala fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu fafturuu. Bisha ha ka hormarina ee markaad aragtaan sooma, markaad aragtaan ta dambana afura. Niman dhaqan ka dhigtay inay yidhaahdaan Sacuudi Carabiyaan ku xidhanna bahalka xarameynka, niman ah baa waxay ku soomeen xaramka. Arrintii baa dagaal samaysay oo nimankii dagaalku ku dhacay ama dagaalka sameeyey baa ii yimid. Semberi waxa lagu soomin jiray oo ay arki jireen waxay ahayd xarameynkaan annagu ku xidhannahay, marka xarameyntu maalinku xarameynku maalinku soomo waa soomayna, maalinku afurana waa afurayna. Haddii dadku waa iska caami, ayaguna way ictimaadeen oo wax wanaagsan yay u arkeen. Nimankiibaa bil soom waxay ku soo soomeen xarameynkii, wax alla wixii lagu soomin jiray oo dhan aan waxba ka jirin bay halkii ku arkeen. Taraawiixdii 8da la tujinayey oo 23 la tujinayay arkeen. Bishii oo marka laga hadlahayo mafaatidii bay u tageen, nimankii meesha xukmay u tageenoo waxay yidhahdeen cid walba markii bishaadu dhalatay inay soonto wey, ma banaana, annagu ma qabsanayna yidhaahdeen, dowladahaas hadda dariska iyaga ma banaana inaan raacno, ayaguna inayna raacaan ma banaana. Waxay arkeen qunuudkii oo la samaynaya 15-ka dambe. Ayaga nimankii markaas wadaadada u ahaa qabla rukuuc bay u qunuudi jireen, asagoo bacda rukuuc la qunuudahayay arkeen. 30-ka habeenba way u qunuudahayeena, 15-ka dambe oo la qunuudahayay arkeen. Wixii oo dhan haddee waxaana la ohan jiray xarameynkaan ku xidhanna. Jumcadii oo laba aadaab loo samayn hayay arkeen. Nimankii ayagoo dhagu taagtaagan yihiin bay soo laabteen. Markaasay waxay nimankii u yimaadeen sheekhyadoodii oo waxay yidhahdeen niman yahow waad ogtihiin oo halhays waxaad nooga dhigtaan xarameynkaan ku xidhanna, xarameynkana intaasaasaan u arag. Waxayna yidhaahdeen qolo walba marka bisheedu dhalatoon bay soomahayaan, ma banaana afkooday nagu yidhahdeen bay yidhahdeen oo masaajidka ka wacdiyeen. Taraawiixda adinku aad 8da la tujinaysaan 23 bay dadka tujiyaan. Watarka 15-ka dambe yay qunuudaan, adinku waa adinka 30-ka habeen bana qunuudiye, rukuucda horteedaadna qunuudisaane dabadeeday yay qunuudinhayaan. Jumcadii laba aadaan bay leeyihiin, war waxun ciiddaa ka badan bay u qubeen. Waxay yidhahdeen bidco oo dhan meeshay ka timid waa xarameynkaad sheegaysaan. Diinta islaamku waa itibaac manhajka jumhuur lislaam, madaahib alarbaca, ahlusunna waljamaaca waa kaa. Waxa kaloo dhan way iska baaba'ahayeen, markay abuurmaan way baabi'in, markay abuurmaan way baabi'in. Kaas aan baabi'in iyo kuwa baaba'ahayana waxa u kala farqigaa waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu noo sheegay qur-aankiisa noogu sheegay in uu ilaalinhayo diintiisa. Haddii manhajkaasi uu manhaj xaqa yahay Ilaahay baa ilaalinhaya, haddii uusan xaq ahaynna lama ilaalinhayo. Waa la samayn uu baabi'in, waa la samayn uu baabi'in. Laba intaasoo firqaa soo baxday. Dadkan hadda waxaan hadda caalamulislaam oo dhan looga dindhigay waa wax aan sanooyin gaaraynin. Hadda aad og tahay waxa waaridka ahaa oo diinta islaamka xamalatu sharcigii diinta soo xambaaray ee la odhan karo warathatul ambiyaa bay ahaayeen, oo tasniiftoodii ay marjaca islaamka tahay, naqligoodiina uu yahay midka hadda lagu soo gaaray, waa manhajkaas jumhuurulislaam madaahib alarbaca. Wax aan waxaas ahayn waa hawo. Qofku inuu maalin halkaa kugu dhaqo oo maalin halkaa kugu dhaqo oo maalin halkaa kugu dhaqo oo maalinba wixii ula ekaado diinta uu yidhaha waa kugu wada hayaa, waxa weeye waa dhibka maanta jira. Waxaa ka dhalanaysaa diintii oo la bedelo xuduuddeedii. Soomka sugnaantiisa marka hore wuxuu ku sugnaanaya horta waa saddexdaa dariiq, aragtidaas oo shuruudaas leh. Waxa la yidhaahdo markhaatigaa oo bishardi alqaadi ah 30-ka Shacbaan oo dhammaatay. Cumuum waxa dadka oo dhan ay wada cuskan karaan oo dadka oo dhan la odhan karo soonkii waa ku waajib oo la naadin karo waa saddexdaa dariiq. Ayib, Cidda isku soomi karta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid baa waxaa dhacay zamankii nabiga marka hore aan u horeeye, ayaa niman saxaabadiiya rag Shaam ka tegey. Shaam waa dhulkan Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaas Suuriya iyo la yidhahdo Lubnaan iyo rag ka tegey baa Madiine tegay oo saxaabadii ugu tegey. Bishii soom bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen waxaan aragnay sabti, sabtidaasaana muslimiintaasu soomeen Shaam jooga. Annagu jumcaan aragnay yidhaahdeen. Maya, jumcaan aragnay yidhahdeen kuwaas. Qoladii joogtay Madiine waxay yidhahdeen annagu waxaan aragnay sabti, sabtidaasaana dhammaystiranayno. Waxaa la yihi ragga waaweyn oo hoggaanka islaamka ah oo Mucaawiye iyo fulaan iyo fulaan iyo aragtidooda kuma kaaftoomaysaan miyaa? Maya, haakada amaranaa rasuulullahi bay yidhahdeen. Waxaa nabiguna amray inaanaa ku kaaftoomin aragtidooda, leannahu isku wakti ma ahin. Waktigu mar cadceeddu nooma wada dhacdo, nooma soo wada baxdo. Duhur mar ma wada tukano, casar mar ma wada tukano, maqrib mar wada ka tukano. Ayagana mar bay bishu dhalanaysaa, annagana mar bay noo dhalanaysaa. Waa cibaado wakti ah, sida duhurku qolaba mar ugu gelahayo. Haakada amaranaa rasuulullahi. Tan la raacahaya waa taas. Dadku hadday isku madlac yihiin waa is cuskan karaan. Haddii laakiin aysan mar isku madlac ahayn oo waa dad salaadu aan isku hadda marka la joogo masalan dalalka qaarkood, sidii aan barigii dhaweyd sheegaynay ee aan maalinba laga helayn mararka qaarkood, mararna aan habeenba laga helayn, meelaha Yurub taasaa ku badanta. Maalin bay iska ahaanaysaa ama maya habeen bay iska ahaanaysaa. Waxaa la samaynayaa taqdiir. Waxaa la odhanayaa dalalka ugu dhow waktiga ay maalinta u tahay, waktiga qoraxda usoo baxdo yaa la xisaabin in qoraxdii usoo baxday, waktigay u dhacdana inay u dhacdaa la xisaabi. Duhurka markay dalalka u tahay inay duhur tahay baa la xisaabi. Dalka la xisaabahaya waa dal see ah, waxa weeye dalka ay isku saacadda yihiin. Haddaydna isku saacad ahayn laguma jaangoyn karaba, oo markay adiga duhur kuu tahay isagu hameen buuba joogaa, maxaa isaga kin jiraba kaas? Ee dalka lagu leeyahay saacaddiisaa saacad lagaaga dhigin waa dal qoraxdii ay mar idiin soo wada baxdo oo mar idiin wada dhacdo oo duhurka ay mar idiin wada noqoto weeyaan. Dalkaa wax lagugu miisaamahaya. Amaa dal markaad adigu duhur joogto isagu hameen jooga, waxba iskuma kiingale, wax aad iska qusaysaan ma jiro. Marka dalalka isku dhow laakiin kala horeeyo 3 saacadood iyo 2 saacadood iyo kala horeeyo wax noocaasa weeyaan dalalka uu leeyahay ay leeyihiin. Haakada amaranaa rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuuna amray in aanaan aragtida cidna cid u raacin. Marka suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, dadka khitaabkaasu ku dhacahayaa waa dad kastoo isku waqti ah. Dadka isku waqtiga ah waa cibaado zamaniya, soo maahan? Dadka waqtigoodu isku zamanka yahay yaa khitaabkaas ku dhacahaya. Wixaan isku zaman ahayn maya, khitaabkaasu soo geli maayo. Hadba intii isku waqti ah yaa hadalkaas ku dhacahaya. Saas weeyaan xadkeeda. Waxaa dhaqan ah oo aad dadka ku arkaysaa bishu way weynta, shalay bay dhalatay, ha waa bilabaad, waa been. Shalay hadday dhalatay maxaa loo arki waaya? Cirku daruur ma lahayne. Cabdullaahi binu Cabbaas yaa xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan, bil dhalatay oo galabtay la arkay laakiin weyn oo dadkii isku qabteen waa bil laba ah iyo waa bil saddexa, waa mid keliya cidla laguma arko, waa laba iyo waa saddex bay isku hayaan ayay ula yimaadeen. Waxaa la yidhi bishaan galabtaan annagu aragnay, dadka ayaga qaar waa bil saddex bay leeyihin, qaarna waa bil laba. Ka warran sharciga. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam in allaha qad madahu biru'yatih oo fahiya lileylati alatii ra'aytumuuhu buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay wuxuu ku xiray oo bisha uu ku qayday aragtida, oo bishu waa hameenka aada aragtaan, hameenka aad aragtay wy ma ahan hameena sii horreysa ood aragtay. Waxaan leeyahay waa weyn tahay iyo waa yar tahay iyo midna maaha. Sharcigaa la raacahayaaye hawe iyo been lama raacahayo.
Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay bisha wuxuu ku qaayeeyey oo ku xiray aragtida, oo fahiya lilaylati alatii ra'aytumuuhu buu yidhi nabigu, waa habeenka aad aragteen bishu. Waxbay weyn tahay iyo waxbay yar tahay iyo wahuhaa. Sayid Cumar ayaa wuxuu samayn jiray qoraallo ciidamada islaamka uu kala diro madaxdeeda, ilaa caalamul islaamka dhulkii ahaay oo islaamku markii hore gaaray inta badan Sayid Cumar baa gaarsiiyey. Muxuu odhanayay? Bilaha qaar waa waaweyn yihiin, qaarna waa yaryar yihiin. Bisha hameenkaad aragtaan sooma, hameenkaad aragtaanna afuro. Haddaad maalin aragtaan, bil maalin la arkay waa maxay? Waa bil aada u weyn soo maahan? Waa hameenka soo socota buu yidhi. Waa bil xalay dhalatay maaha. Lidaalika waxaa la yidhaha haddii gelinka hore la arko bisha, xukunkii xalay oo kalaa la siiya. Laakiin gelinka dambe haddii la arko, casarkii salaadii halka casarkii oo jooga bishii halkaas taaganaad aragtay, waa tii caawo, midii caawo wey, wax ay shalay tahay ma jirto. Bisha marka waa saasoo, midna waa weynaataa, midna waa yaraataa. Fa hiya lilaylati alatii ra'aytumuuh, hameenka aad aragteen ayay u sugnaatay. Wax kaloo jiraa ma jiro. Sharciga islaamka waa shareecadeena islaamka waa shareeco sahlan oo samxaa oo qofka wax uu kari karo la saaray. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaa ka mid ah fasirkeeda ilaa mutahayi'iina licibaadati baa Ilaahay leeyahay, kuwa cibaadadayda u diyaarsan oo kari kara oo cibaadada waxaan u sameeyey nooc ay ku gudan karaan. Adoo hadda xibin laabta aan lahayn haddii lagu yidhaahdo sujuud oo salaad tuko, xibin laabatana maba lihid, ma kari kartaa? Maya. Waxaa laguu sameeyey noocaad ku samayn karto, Ramadaankii noocaad ku soomi karto, wax walba noocaad ku samayn karto. Muhayi'iina licibaadati. Waxa la yidhaahdo bisha waa weyn tahay iyo waa yar tahay waxba kama jiraan. Bishu habeenkaa ay dhalatay weeyaan, ha weynaato ha yaraato. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aragtiduu ku xiray oo bisha ku qaayeeyey, habeenkaad aragtay weeye, habeen ka horreeyaa ma jiro. Soomka waxa uu ku sugnaadaa waa wax taqadum iyo ta'akhurna waa saasoo ma banaana. Haddaad samaysana kuumana guntamahayo, waana dambaabaysaa. Bishu waa weyn tahay iyo waa yar tahay waa sidaas. Waxa la cuskan karo isku aragtida ah waa dadka isku waktiga ah, waa cibaado tawqiiti oo wakti ah, dadka isku waktigaa weeyaan. Waana sidaas ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam nabiyullahi Maxamed, oo ay saxaabadii leeyihiin haakadaa amaranaa rasuulullahi, sidaasowna amray nebigu bay yidhaahdeen. Qolo walba waktiga intii isku wakti ah inay waktigooda ku soomahayaan kuna afurhayaan. Waxa la yidhaahdo jaanibkan ifsaadka soonka iyo inciqaadka soomka, horta waxaa shardiya inaad habeenkii sii niyeysato. Man lam yajmac isiyaama ama man lam yubayit isiyaama, qofka aan soomka niyadiisa sii jamcin habeenkii, sii ururin ama aan sii barin hoyn oo habeennimadii aan sii hoysan, falaa siyaama lahu buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ma soomana kaas. Soonka waa inaad habeennimo sii niyeysato. Waa cibaadada keliya oo waktigeeda laga hormari karo oo in laga hormaraa ay laazim tahay. Niyada waktigeedu awalulcibaadaat baa la yidhahdaa, waa cibaadada marka ugu horeysa ilaa soom. Habeenkii inaad sii niyeysataa waa shardi. Maxaad niyeysanaysaa? Ramadaan farada, Ramadaan inaad berri soonto yaad niyeysan. Waktiga aad niyeysanaysaa fajriga saadiqa inta ka horeysa waa inuu yahay. Salaada midka lagu tukado bidhiq intaysan oran ka hor waa inay tahay. Marka habeenkii horta waa inaad sii niyeysato, waa shardi. Haddana waxaa shardi ah wax soonka buriya inaad ilaaliso. Soonka waxaa buriya wixii cunno ah oo gaara jawfkaaga, wixii cayna dheh Cunaba ma aha, cayn ah oo meel furan oo adigaa ku gaara, calooshaada, sanka wixii lagaaga shubo, maskaxdoo kalea, dabada dambe wixii lagaaga soo shubo, meel furan wixii cayn ah oo ka gaara jawf, gudo, meel gudana gaara, waxay rabaan ha ahaadeen, soonka waa kaa burinaya. Haddaan meeshaasu jawf ahayn waxba burin mayso. Dee hadda adoo tabcaanoo sakaraada lagugu xiro faleebo ama irbad baaba duluq lagugu siiye, waxba soonkii ma burinayso, soonkii kaa buri maayo. Waa inay meel furan oo jawfa ay wuxu gaaraan. Biyaha qabow ood ku mayrato hadda jirkaaga galay oo jirkaaga galay iyo faleebadan jirkaaga lagu shubay iyo waxa noocaas oo dhan maya. Dhiigga lagaa qaado waxba soon kaa burin maayo, laakiin inaadan iska qaadin baa wanaagsan si aan awooddaadii u yaraanin, si aan awooddaadii u yaraanin. Inaadan dhiig iska qaadin Ramadaan adoo sooman baa wanaagsan. Waxaa burinhaya manaafidaada, waxaa la rabaa inaad ilaaliso oo aad ka ilaaliso dhegtaada qori iyo wax lamidahoo aad ku fogeyso oo aad meesha gaarsiiso, sankaaga, dabadaada. Adiga markaad istijaysanayso haddaad sooman tahay, fartaada fiideedaas dabada inaad ka ilaalisaa la rabaa, gabadhuna farjigeeda inay ka ilaaliso. Marka aad kadankoodsato oo ay dabadu furanto ama farjiga haweenku au furmo, inta banaanka timaada intaasaa la dhaqahaya. Meel ka shishaysa farahagu waa inaanay gaarin, haddii kale soonkii waa kaa burhaya. Saa daraaddeed Ramadaanta waxaa lagu isjaystaystaa fartaas udubkeedaa dheer. Faraha inta badan waa la iska ilaaliya, fiidaan hore waa la iska ilaaliyaa si aanay gudaha u gelin. Halkaas xooggaa oo dheer baa lagu dhaqaa. Manaafidda saasaad u ilaalinaysaa. Waxaan badan oo maalan waxa burinhaya waxaa ka mid ah soonka jimaaci oo kale, kafaarana waa waajibinhaya. Haddaad jimaac samayso adiga oo sooman oo maalin Ramadaana ay tahay, soonkii adiga gabadhaba waydinka jabin, kafaaratul-cudmaana waa kugu waajibin. 2 biloodoo iska xigta inaad soonto yaa laazim kugu noqonaysa. Ilaa hadda addoon la xoreeya la heli mahaye. Haweenka waxaa la yidhaahdaa wax ku waajibi mahayaano, liannahu soonkoodu waaba sii jabahayaaba. Jimaacu wuxuu ku xasilaa qadru xashafada gelisteeda. Haweenta baa jimaaceeda ku xasilahaya inta xashafada la yidhaha markay gasho gudaha u gasho. Intaan intaasba la gaarin baa soonkeedii sii burahaya. Oo haddeer waa tii lagu lahaa marka ay fadhiisato ay kala koodsato inta furanta wixii ka shisheeya wixii gaaran soonkiibay ka burinaya. Marka iyadoo soonkeediiba buray yaa jimaacu ku dhacay oo saasaan waxba ugu waajibay. Marka jimaacu iyada ku dhacaya maba soomana, soonkeedii waa sii burayba. Haweenka marka wax kuma waajibaan baa la yidhahdaa, laakiin ragga ayuu ku waajibahayaa kafaaradu. Waxaad samaysay istimni oo istimtaac ku yimid, gacantaadaad ama ku keentay oo xaaraan baad ku dhacday, ama zawjadaadii baad la ciyaartay oo waxaa yimid shahwadii, soonkii waa kaa burhaya. Waxa keliya laysku khilaafsan yahay kafaara ma ku waajibaysaa qofka, laakiin soonkii inuu burahayo khilaaf ma leh. Kafaara ma ku waajibaysaa mase kuma waajibayso? Haa, taasaa khilaaf leh. Madaahibulislaam qaybo ka mid ah waxay leeyihiin qofku haddii shahwadu ka timaado oo xaaskiisu ka keeno ama uu gacan iskaga keeno asagoo sooman, waa jimaacii oo kale oo 2 bilood inuu soomaa laazima. Qaybna waxay leeyihiin maya, soonkii baa ka jabahaya oo qadaa ku waajibahaya, laakiin soonkii inuu jabahayo ciduna khilaaf ma leh, waa mujmac. Waxyaabaha dadka hadda lagu fidneeyey bay ka mid tahay oo waayo dhawey dadka lagu yidhi weligaaba shahwada haddaad iska keento waxba kaa jabi mahayaan. Shareecadii o dhan baa de wax yar baa kasii harsan, soo maa? Maxaaba ka harsan? Waa dabaqabad. Marka waa sidaasoo qofka jimaaca iyo shahwa iska keenistu ayana saasay u burinaysaa soonkii. Waxaan kale oo tarafuhaahoo kale ajrigiisiibau kaa yaraynhayaa soonka. Maalan raaxaysiga badan, qubayska aad samayso, uduga iyo baraafuunka aad isku buufbuufiso adiga oo sooman, waxaasoo dhan lama rabo.
Tarafuha soonka lama rabo. Waxaa la rabaa nooc ashcasa inaad iska ahaato oo inkisaar aada isku samayso, sida qalbigaagu oo u jaban yahay oogadaada sarana inaad u muujiso jabnaantaas. Wax tarafuha aadan samaynin, indhuhu waxay ku raaxaystaan, waxa dhaguhu ku raaxaystaan, waxa noocaasahoo dhan inaadan samayn. Laqwiga iyo baatilka iyo wixii hadda aan ka hadlaynana inaadan samayn. Man lam yadac qawla zuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca sharaabuhu wa dacaamuhu, buu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dadkan soonka markaa fasaadkiisana waxyaabahaasaa ka mid aho inaad iska ilaalisid baa la rabaa. Caynta waxaas ah ee joofkaaga gaarahaya ee soonka burinhaya inaad ilaaliso. Cuntada waktiga ay kaa mamnuuca noqon iyo waktiga ay kuu fasaxmin waa goorma? Waxay cuntada kuwa kaa mamnuuc noqonaysaa mar alla marka uu salaadu dhalato. Ilaahay baa qur-aankiisa muxuu noogu leeyahay? Wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yatabayana, ilaa au idiin caddaadaa la yidhi. Fiiri, caddiinku madowga ilaa au idinkaga caddaado, iftiinku ilaa madowga au ka caddaado. Khaydku qur-aanka ilaahay ku sheegay waa waxa weeye waa kan salaada, macnaha ilaa aada hubisaan cuna oo cabbaa la yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlaya salaada subxiga, goormaa waqtigeedu galaa? Xiina yaxrumu dacaamu cala saa'imi buu yidhi. Marka cuntadu xaaraam ka noqoto qofka sooman ayuu galaa. Wuxuu leeyahay xadiid kale oo saxiixayna nabigu calayhi salaatu wasalaam, suxuurtiina yay idinka reebin Bilaal aadaamkiisu. Bilaal aadaamka hore waa aadaamahay, suxuurtiina cuno. Cadiinka salaada dhalashadeeda ka horeeyaana you idinka reebin buu yidhi. Waxay tihi Caaisho, Bilaal habeennimo aadaamahay, faqaala rasuulullahi baa markaa wuxuu yidhi: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yu'adina, ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummu Maktuum, Ibnu Ummu Maktuum ilaa uu ka aadaamo cuna oo cabba buu yidhi. Fainahu laa yu'adinu, ma aadaamo, xataa yadluca alfajru, asagu ilaa fajrigu dhasha ma aadaamee. Mar hadduu asagu aadaamo cunno danba ha taabanina. Aayadda qur-aanka iyo axaadiis badan oo saxiixayna oo iskugu jirta amarkii iyo ficilkii labadaba ayaa waxay noo xadaynayaan xilliga cunnada ugu dambaysaa inay tahay salaadu biriq markay tiraahdo oo salaadu dhalato. Arrintan dadka hadda aada loogu lugooyey oo ah salaadii oo dhalatay cunnada iska cun, ama ha lagu yidhaha cunnada ku hoos taal, ama ha la iska idlaaqo suxuur oo dhan ha la yidhaahdo, waa waxaan raad lahayn, wax aan raad lahayn wey. Asalka xukunkaanu waa kaas, waa aayadda qur-aanka oo Ilaahay sheegay iyo axaadiidtaa saxaaxa ahoo faraha badan oo iskugu jirta ficilkii nebiga iyo amarkiisii oo uu leeyahay ilaa aadaamka Ibnu Umu Kaltuum ou dhaco Maktuum oo ka salaada ku dhalataa cunada cuna. Mar haddii kaasu dhaco maya, ficilkiisuna saas buu ahaa. Waxaa jira axaadiid isfasira oo laba ah aan saxiixna ahayn, sixadooduna ay macno leedahay. Waxaan leeyahay xukunkooduna raggii muxadisiinta ahaa ay macno u yeeleen gaar ah ama macno sidaana ay u yeeleen. Xadiis waxa weeye midkaan hadda dadka lagu lugooyo oo la leeyahay cunadii hadday ku hoos taallo aadaamkiina dhaco cunadaada ha ka degdegin ee iska cun. Aadaamkaas waa kee? Ma aadaamkii hore mase waa kii dambe? Axaadiistaa kalaa diidaysa inuu sidaas saxiix ku yahay oo uu yahay aadaamkii dambe. Aadaamku aayadda qur-aanka iyo axaadiistaanaa diidaysa. Waxaa kaloo fasiray riwaayadda kale oo ninku uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigoo cunno cuni buu yidhi, warkaalayla cun. Markaasuu yidhi waan soomana, amba waa soomahayaa buu yidhi. Ee waa la aadaamahayaa, soo maqli mayse. Aragtidiisu caadi maahanoo iyadoo weli habaynimaha u aadaamay buu yidhi. Nabiguna isagaa waktiga ka aqoon ogaa oo daati iyo waxay labadaba uu ku ogaa. Marka waa aadaam qabla duluuci lfajri dhashay, haddauba saxiix noqdaa la yidhi. Horta sixada xadiidkaa laysku haystaa. Haddau saxiix noqdo Waa aadaam qabla duluuci lfajri, sida uu riwaayaddan kale nabigu ugu caddeeyaba, oo muxuu yidhi? Mu'adinunaa fii basarihi suu'un aw shayun adina qabla an yadluca alfajru. Wuxuu aadaamay iyadoon weli fajrigii dhalan buu yidhi, oo aragtidiisaan fiicnay, oo wuxuu mooday in salaadii dhalatay. Ee aniguba waa soomahayaayo, waa barya, cunno la cuni maayo. Haddaadan laakiin hadda qawaacidu sharciga aqoon, ama marka horeba aan cilmigaagu sanad lahayn, diinta islaamku waa sanad, waa irfi, waa tawaaruth, waa wax la kala qaado. Ugaarsi diin ma aha inaad tiraahdo kitaabkaanaan daalacan oo kanaan daalacan oo kanaan daalacan oo saasaan cilmi ku yeelan. Maya, diin ma aha. Mutadayin ma noqonaysid, cilmi ma lahaanaysid, wax ama amar islaamhood bixin kartaa ma jiro. Diinta islaamku waa irthi, waa inaad qof xaafida wax ka qaaday, xaafidkaasu xaafid kale ka sii qaaday, kaasu mid kale ka soo qaaday, kaasu mid kale ka sii qaaday. Marka lagu leeyahay xadiidku waa saxiix iyo waa daciif, maxuu yahay waa saxiix iyo waa daciif? Ma nabiyullaahi Maxamed baana yidhi ninka imaan doona oo Bukhaari la yidhaahdo wixii xadiisahu ururiyaa waa saxiix, oo ka sii warramay inuu saxiix yahay oo war la cuskan kara uu yahay? Waxaa sheegay waa culamaa ulislaam, xufaadda islaamka weeye. Raggan shareecada looga dambeeyo oo xugum walba sida iyagu u jamciyeen oo u ururiyeen in loo raacna ay laasimka tahay, waa raggaa waxa yidhi qaabka Bukhaari wuxuu ururiyey ragga oo wax ka qaaday waa rag nin walba ammaanadiisa diineed lagu kalsoonaan karo. Raggaasaa yidhi. Ee Bukhaari iyo Nebi Maxamed shaqa iskuma lahayn. Waa adiga arkayo diintiisa wuxuu u abtirinhayaa, wuxuu leeyahay aniga warka hebel baa ii sheegay, hebelna wuxuu yidhi hebel baa ii sheegay, hebelna wuxuu yidhi hebel baa ii sheegay, hebelna wuxuu yidhi hebel baa, ilaa shan markuu marahayo ama wax ka badan you leeyahay hebelkaasuna saxaabi hebel baa ii sheegay buu yidhi, saxaabigaasuna nabigii baa ii sheegay buu yidhi. Marka raggaas isku daba taxan ee xukunkaas soo wariyey yaa ragna waxay noqonayaan rag ammaanadoodii diineed lagu kalsoonaado, ragna waxay noqonayaan rag aan ammaanadoodii diineed lagu kalsoonaan karayn. Xadiidka horta aad maqashaan waa saxiix iyo waa daciif, waa intaas. Cidda tiri qaabka Bukhaari wax u qaaday ama Muslim oo u qaaday ama hebel xadiidkii saas oo waxeeyey waa saxiixna, waa raggan annagu sharciga aan ugaga dambayno, a'imatulislaam, madaahib alarbaca, muxadisiintii, fuqahadii, mufasiriinta ragga ah oo diinta marjica u ah waa raggaas. Ragga markay axaadiidtan baareen, ragna yidhi axaadiidta ay ururiyeen waa been, waa daciif, waa waxaan lagu kalsoonaan karin. Ragna ay yidhaahdeen hebel buu ka qaaday oo nin la yaqaana, hebelna hebel oon taariikhdiisa hayno, dayaanadiisa iyo xifdigiisa ka qaaday, hebelna hebelkii aan naqaanay taqwadiisa aan maqalnay buu ka qaaday, hebelkaasuna xaafidkii hebel ahayoo shareecada ilaalin jiray buu ka qaaday, kaasuna saxaabigii buu ka qaaday. Ragga sidaa wuxuu ururiyey waa raggan annaga hadda diinta marjica noogu ah, hadday fiqi tahay iyo hadday tafsiir tahay iyo hadday xadiid tahay. Raggaasaa marka siday axaadiidta u jamciyeen ama say u fasireen qur-aanka iyo xadiidka yaa loo raacaya. Maan haddeer inaad tirahda anaa ugaarsanaya. Haddii haddeer adigu aad waxaas la boodana, hadda maba taqaanidba, xadkeedna maba joogtid. Sideedaba nimaan sanad lahaynna cilmi maba la weydiin karo. Wixii uu ka sheegaaba waa been, wuxuu Ilaahay la hortagaana waa been. Nimaan sanad lahayn waa inuu yahay cilmigaagu cilmi aad ka qaaday nin taqwo iyo diin leh, asaguna nin xaafid oo diin iyo taqwole uu ka qaaday, kaasuna mid kaloo sidaas ka soo qaaday. Xadiidkii waa Bukhaari, sanadkiisii waa saxiix. Yaa adiga kuu fasiray? Ninka kuu fasiray ilaa adiga Bukhaari 1070 baa idiin dhaxayse, 1200 sana idiin dhaxayso, Bukhaari kuma fasirine. Xadiidkan waa sax. Bukhaari isagu ilaa taariikhdiisii wuu ka dadaalay, wuu sugay. Adiga yaa kuu fasiray oo macnaha anaad ku fasiraysa kuugu fasiray? Waa in sheikh kuugu fasiraa. Shiikhaa kuugu fasiray waa inuu yahay shiikh asna ka soo naqliyey, kaasuna waa inuu mid kale ka soo naqliyey, oo macnaha lagugu akrinayo cilmiga oo yahay cilmi manquul ah. Hadduusan ahayn maya. Marka cuntadu marka ay kaa xaaraamta noqonaysaa waa xilligaas. Xadiidkan dadka lala ordahayo oo cunadaada iska cunana waa waxa sidaas. Haddii uu sugnaado xadiidka macnihiisu waa saas.
Riwaayaddaa kale isfasirahayaan oo ah ninkaanu si fiican wuxuu arki maayo, araggiisa waxbaa ku jiro, salaadii oon weli gelin buu aadaamay. Liannahu sidaan wuxuu uga hor imaanayaa aayadihii Qur-aanka iyo axaadiidta saxiixa ah, isaguna xadiid saxiixa ma aha, camalfal ma leh. Xadiidta mutawaatirka ah oo ficilkii iyo qowlkii nabiga labadaba oo aayaddii lafteedii ku bayaaniyay, aayaddaana bayaanisay. Cadiinka ilaa madowga aad ka garataan cuna oo cabaa la yidhi. Mar haddaad cadiinkii ka garatid madowgii maya, cunno iyo cabiddanba kuma taalo. Marka arrintaas waa fasaad, soonkii dadkii laga fasaadiyey, salaadii oo dhalatay cunno cun waxba kama jiraan, soonkaagaasu ma guntamahayo. Adoo afka ku haya yaa aadaankii dhacay dambe waa tufaysaa, inta afka kugu jirta ma laqi kartid. Haddaad laqdo soonkaagi waa kaka, inta afkaaga ku jirta waa tufaysaa. Haddii adoo afka kugu jira iska daa mid hoostaada taalle iyo midaad kurshiin ka soo qaadato, waxaad afuraysaa marka ay cadceedu damag tiraahdo oy dhammaato. Cadceeddii baad istiri way dhacday oo waad cuntay oo waxaad ogaatay inay weli cadceeddii soo jeedo, soonkaagii waa ka kac. Inta kuu hartay waad soomanaanaysaa, maalina waad qadaynaysaa. Soonku waktiga uu noqon hayo cuntadu kaa xaaraam noqonna waa waktigaas, waktiga ay kuu xalaaloobinna waa waktigaas. Habeenkii isrihii waxyaabihii cajaa'ibka nabigu arkay ayaa waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay buu yidhi dad daldalan faylaha ka duleela oo iyagoo faylahooda ay bira suran yihiin saa usoo laalaada. Waxaan inuu yidhi Malaku Jibriilow, maxay ahaayeen kuwaan? Afurkoon weli la gaarin kuwii afuri jiray weeyey ku yidhi. Ama bishii oon weli dhammaan afur, ama maalintii oon weli dhammaan afur, waa isku mid. Ayadoon afurka Rabadaan la gaarin kuwii afuri jiray weeyaan buu yidhi kuwa sidaan u daldalow. Marka takfiifka lagu sameeyey xuduudda diinta ayay ka mid tahay. Waxay tihi Asma bintu Abi Bakar, xadiis Bukhaari ahaa, waxaan afurnay zamankii nebiga annagoo moodayna in waktigii galay. Markaan cunadii cunnay yaa cadceeddii markaa soo baxday. Haye, markaas ma qadayseen? Taa wax la isweydiinaya maaha buu yidhi. Wax la isweydiinhayo xadiidka ninkii warinhayey ee Asma ka warinhayey, gabadhii ka warramaysay yaa la weydiiye oo la yidhi markii dambe ka warran, marka ma la amrin, waxaas la isweydiin maayo yidhi. Qadi hataa la isweydiin maayo. Sayid Cumar waktigiisii saasoo kalea loo afuray. Markii la afuray baa waxaa soo baxday cadceeddii oo la arkay inay soo jeedo. Qofkii afuray wax dambe yoo cunin buu yidhi, maalina ha qadeeyo. Qofkii weli aan wax cunin oo cadceeddii hadda ilaa soo baxdo la ogaane, falyatuma soomu, soomkiisa ha dhamaystiro. Kii aan weli wax cunin, kii wax cunayna wax dambe yoo cunin, maalina ha qadeeyo. Waktiga ay wax kuu banaanaan waa waktigaas, waktiga ay wax kaa mamnuuc noqonna waa waktigaas. Waxaan hadda dadka lagu walaaciyana waa waxaas aan raadka lahayn. Waxa cajiib ah, wax aada loola yaabaa, qof muslim ah iyadoo hameen bahal meel weyn oo TV ah ay su-aalo laga weydweydiin baa 20 qof in ka badan baa i weydiisay. Qof walba leeyahay saasaa nala yiri, cunadaada iska cun, cunadaada iska cun, haddii aadaamka kugu dhaco waagii oo baryey aadaamku dhacay. Marka waxaan ku idhi ninkii iigu hadal adkaa yaa waxaan ku idhi magacaa Cali buu yidhi, aabbahana Maxamed iyo waxbuu ku sheegay, awowgaana Xasan iyo waxbuu ku sheegay. Wixii ka sheegay iska daaye, adoo ilaa saddex magac islaam ku abtirsan, rugni dhan oo soomkii islaamka ah oo wuxuu u samaysan yahay la yaqaan, rukuuc iyo sujuud male, ee waxa weeye wax cunada la iska daayo, inaad maanta ku dhaga adag tahay waa bariyey salaad dhalatay baan wax cunhayaa waanan soomahayaa, ma ahi qof iimaan loo sheegi karee, diinlaa waa tahay baan ku idhi. Xaqiiqa saasayna noqonaysaa, macnaha wax iltibaas geli kara maaha. Rabadaan yaan waa baryey cunno cunhayaa ama aan qof u ibaaxaynhaya oon leeyahay aadaamkii oo dhacay, la aadaamkii salaad dhalatay baa la aadaamaaye, yaan cun leeyahay ama anigaan cunhaya waanan soomahayaa, wax qofka qarsoomi kara maaha, wax dad lagu khaldi kara maaha. Arrintaas marka waa sidaasoo ma ay soomkaas wax la ogol yahay cunno waktigaa la cunaa Wax la ogol yahay maaha. Waxaan kaloo yar haddana ayana ku daraynaa waxa la yidhaahdo dadkan soomka lagu leeyahay, ama qaybaha dhintay ha noqdee oo isagoo soom lagu lahaa dhintay, ama ha noqdo qof haddaba nool laakiin awood waayey. Qaybahaas iyaguna waa qaybo fara badan. Waxa weeye mathal qayb waa qof soonka markii hore dayacay oo soon kale ku soo galay, soon weli soomin, soonkii wuu afuray, cudurdaar baad u afurtoo musaafir baad ahayd ama xanuun baa kugu dhacay, xanuunkii waad ama waa gabadhii dhiigga qabtay, waa tii ilmaha nuujinaysay ama waa tii uurka lahayd, markii bilihii dambena ma uu soomin, soon weli soomin baa soomkii kale ku soo galay. Waa qayb midtaas. Qaybna waxa weeye qof asagoo soomanba asagoo soominba dhintay, soom baa lagu lahaa, tacaddi iyo wax rababa ahaada, waa dhintay. Qaybna waa taas. Qayb waxa weeye qof jooga oo jiran. Qayb waa qofka gaboobay. Qayb waa haweenta ilmaha nuujinaysa iyo midda uurka leh. Intaa oo dhan waa qaybta ruksada Ramadaanka. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin bay intaanoo dhan ka baxayaan. Horta qofku haddii soonka uu afuro oo isagoo weli soomin, ama tacaddi ha u afuro ama cudurdaar ha u afuree, isagoon weli soomin dhinta, xoolihiisa lama dhaxli karo ilaa soomkii laga gudo. Tarikadiisii baa soonkii ku tacalluqahaya, lama dhaxli karo. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, xadiidkii saxiixa. Qofka asagoo soon lagu leeyahay dhinta, dadkiisii baa ka soomin baa la yidhi, ama mudad baa laga bixin. Labadaa dariiq midkood ilaa la sameeyo xoolihiisa lama dhaxli karo. Kii xaj isagoo lagu leeyahay dhinta xoolihiisa lama dhaxli karo ilaa xajkii laga gudo. Waa sidoo kale. Marka laba dariiq baa qofku markuu dhinto asagoo soon lagu leeyahay yaa looga gudi karaa. Dariiq waxa weeye mudad baa la bixinaya. Mudku waa wax kiilo ka yar, nus kiilana ka badan ah, cunno ciidhiin oo midda fidriga lagu bixiya. Shareecada islaamku waxa weeye sida ay ku soo aroortay oo waaridkeeda ah lama bedeli. Wax aad haddayba tahay cibaado, cibaado macnaheedu waa maxay? Waa tacabudi, waa wax lagugu addoonsaday. Shayga lagugu addoonsaday qaabka lagugu addoonsaday kama bedeli kartid. Qaabka lagugu addoonsaday baad u mari kartaa. Ma oran kartid salaada aniga hadda subxiga waa laba ragcood waxa laygu waajibiyey, haddaan afar ka dhigo ziyaadaan sameeyey sow maa, ma oran kartid. Waxa weeye labadii ragcadeeda lagugu waajibiyey unbaad samayn kartaa. Cibaadada laysku addoonsaday qaabka laysugu addoonsaday unbaa la mari karaa. Kafaarooyinka soonka iyo waxa kalaba ah waqtigii la waajibinayay lacag qaali ah oo la jecel yahay oo dahab ka samaysan, qaarna ay ka samaysan tahay fido iyo maar, yaa dhoobnaydoo lagu mucaamaloonayay, lama waajibin. Sharciga islaamku wuxuu waajibiyey cunno, cunadii unbaa lagu bixin karaya, wax kaloo qiyaasa male, hadday fidri tahay iyo hadday kafaaro tahay. Marka mudka aada bixinaysaa waa cuntada lagu bixiyo fidriga, bariis oo kale, galley oo kale, digir oo kale, sarreen oo kale, waxaas xubuubta ah oo quud ahaanta loo cuno bani aadamku ku awoodeysto, ikhtiyaadka la yidhaahdo. Ilaa tarafuh iyo ikhtiyaad bay wuxuu kala yihiin. Waxyaabaha sharaabaadka tarafuh baa loo cabaa, laakiin quwaamul badanka aadamigu wuxuu ku taagan yahay waa waxyaabahaas cuntada oo xubuubta ah. Marka waxaa quudka la yidhaahdo oo quwaamul badanka ah oo xubuub ah, midho yaa sharcigu waajibiyey, ayadaasaa lagu bixinaya. Waa bariis, waa galley, waa digir, waa haruur, waa sarreen, waa anwaacdaas.
Daqiiq maya, sonkor maya, baasta maya, waxaasoo dhan maaha. Mudku waa wax nus kiilo ka badan, kiilana ka yar. Hadaad kiilo ka dhigto, zidta khayran wamaa zaad, khayr iyo wax ka badan baad ziyaadis. Marka maalin kasta oo Ramadaana oo qofkaas dhintay lagu lahaa mud waa la bixin karaa. Waxaa kaloo la bixin karaa, la samayn karaa in laga soomo. 30 ilmood baa ka tegayoo 30kii nibaa hal maalina ka wada soomay aabihiin soonkii lagu lahaa, waa saxiix. Maya, 15 baad tihiin oo qofba 2 maalmood buu ka soomay, waa saxiix. Maya, 3 baad tihiin oo qofna 10 buu soomay, qofna 10, qofna 10, waa saxiix. Saas rabtaan uga soom. Bil baa lagu lahaa, 2 bilood baa lagu lahaa, 3 baa lagu lahaa, 4 baa, intii rabaa lagu lahaa. In mudad laga bixiyo iyo in laga sooma, labadaa dariiq baa looga gudi karaa. Waxa la yidhaahdo waa qofku markii uu dhintay xoolihiisana lama dhaxli kara ilaa laga soomo. Haddii uu duqoobo oo qof weyn uu yahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Dhib iyo xaraj Ilaahay idinma saarin. Qofkii asagoon awood lahayn dhib la saari mahayo. Waa gaboobay, ee gabow miyaa laga soo dhalin yaraadaa? Maya. Maalin la arka mud baa laga bixinaya. Waxaa la bixinayaa marka waagu beryo. Waxaa la siin karaa ayaa qof faqiira. Waxaa lagu bixin karaa meeshii la rabo, meeshii la rabaad ku bixinaysaa. Halkan baad joogtaa Maraykan, Soomaaliya iyo meelaha baahidu taalla yaa subax walba leedahay ha lagu bixiyo. Qofkii halkaanuu joogaa halkaasaad ku bixin. Waxyaabaha naqlu zakaadka oo hadal kale iyadu ka mid maaha. Amdaadda iyo kafaaradu hadal male, meel alla meeshaad rabtaad ku bixin kartaa. Waxa hadal kale waa zakada, oo zakadu waxaa la yidhahdaa faqiirka meesha joogaa milkinhaya markiiba, haddiiba faqiir meeshaa joogo. Marka waxaan kafaarada oo mudadka ah meel alla meeshaad rabta ayaa ku bixin. Subax walba marka waagu baryo yaad sii bixin. Ma odhan kartid bisha marka la gaaro yaan qofkii gaboobay 30kiiba kasii bixinhaya habeenka hore, maya, dowsanba gaarin oo berri dhintana. Laakiin maalan 3 beri oo lasoo dhaafay iyo maanta waad isku bixin kartaa, amaa maalmo aan la gaarin ma sii bixin kartid. Maalin walba subaxeeda bixi. Qofka gaboobay waa saas. Qofka jiran labaa loo kala qaadahaya, jiradiisu inay maayuus tahay iyo inay khayru maayuus tahay. Haddii qofka xanuunsan jiradiisa la yidhaha waa jira maayuus laga quustay oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen dawa male, oo ka soo raynhayo oo uu ku awoodi kara inuu soomo, oo waa jiro quus ay yidhaahdaan, qofkaa gaboobay buu la mid yahay. Subax walba mud buu iska bixinaya. Haddii kale oo aan la odhan waa quus, sanadkan ha biskoon waayo oo sanadka ku xiga ha biskoon waayo, mar hadduusan quus ahayn wuu iska afurin, waagu awood helo u qadaynhaya. Markii uu awood helo you qadayn. Sanadkan oo dhan hadday jiradii haysay oo awood waayey, kafaara fuuli mayso, waxba ku waajibi mahayaan kale. Maagii sanadka dambe hadduu awoodda helo, sanadkaas dambe u qadaynhaya. Mar haddaan laga quusan xanuunka, qofkaas qaduu suganhaya, mudna bixin mahayo, wax kalena lagama rabo. Hadda wuu iska afurin sanadkan oo dhan. Hadda uu awood u waayo wuu iska joogin oo dawadiisi iyo iska wadan, sanadka dambe u qadayn. Laakiin hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan xanuunkan xanuun laga biskoonhaya ma aha, ama xanuun ka soo raynhaya, ama nin awooddiisu qof awooddiisu dib usoo noqonaysa ma aha, hadday yidhaahdaan, maalin walba mid baa laga bixinaya. Qofka jiran waa sidaas. Qofka gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujin, faman shahida minkum shahra falyasum baa horta qof walba u taal. Qof kasta oo bisha xaadira ha soomo baa Ilaahay ku yidhi. Waa sidaas amarkaas. Qofkii cudurdaar yeesha waa sidaas aayadda qur-aanka u sheegtay oo qofkii ama mariid ah ama safar ah waxaa la yidhaahaa gadaal ha ka qadeeyo. Mariidkii Waxaa la mid ah cid kastoo awood weyda oo naagtii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay yaa la xugum ah. Waxaa la yidhaahdaa marka labaa loo kala qaadaa. Gabadhan waxay ka cabsanaysaa in awood darri ku dhacdo ayada, hadday iyadoo ilmuhu nuugahaya ay soonto, ama midaan uurka lahaa waxay ka baqaysaa inay xamili weydo soonka oo awood darri ku dhacdo, nafteeda ay u cabsanaysaa, way afurin. Markii ay hadhowto awood heshana way qadayn, wax kaloo dhibihuna ma jiro. Ilmahay u cabsanaysaa, iyada lafeeda u cabsan mayso. Tan ilmaha nuujinaysaa waxay is leedahay ilmaha caano waaye haddaad soonto, oo ilmahay u cabsanaysaa, ee iyada lafaheeda awood darri ku dhacaysa uma cabsanayso. Midaanuna waxay ka cabsanaysaa ilmuhu inay ka soo dhacaanba hadday soonto, ama wax gaaraan oo caloosheeda wax ku gaaraan, ilmahay u cabsanaysaa, way afurin, qade iyo kafaaray labadaba samaynaya. Ilaa laba nafood bay u afureen, laba nafood bay u afureen labadiiba. Marka waxaan leeyahay laba nafood baa ku raaxaysatay, ilmihiina afurkii waa ku raaxaysteen, ayana way ku raaxaysatay. Waxaa la yidhahdaa afur kaste oo laba nafood ku raaxaystaan kafaaro waajibiyaan. Shareecada islaamku waa siday ku timid ee qiyaas ma aha iyo maskax ka cabir. Haddii hadda qof webi ku dhacaa la yidhahda ama ceel, adoo sooman baa dabaasha taqaana, inaad ka soo bixisaa waa kugu waajib. Ee markaad dabaalatana biyihii dhagaha iyo kaa gelin soo maaha, sankii iyo waad afuri, waajib bayna kugu ahay inaad soo bixiso. Markaasaa waxaa laga yaabaa haddana in mudad lagugu yeesho, ilaa kayr baad u afurtay. Marka gabadhaas hadday u afurtay nafteeda iyo ilmaha labadaba, waxay istiri caana ilmihii naaskii ka heli mahayaan ay ka jaqaan, adigana dhib baa ku gaari, labadaba way u afurtay. Tana waxay istiri ilmihii wayba kaa soo duulin, adiguna ma xamili kartid, labadaba way u afurtay. Ida ijtamaca almaanicu walmuqtadaa guliba almaanicu baa la yidhahda, qaacidada guud. Shay maanica oo waxaas keena mancinhaya diidahaya iyo shay muqtadaaho waxa keenahaya hadday xukm isugu yimaadaan, maanicaa la xog badnaysiiya. Mathal, shay wuxuu keenahayaa kafaaro oo mud ah oo waa ilmaha, shayna wuxuu mancinhayaa kafaaradii oo waa nafteeda. Manciga baa yaa la qalibahaya oo ka nafteeda ahoo waxba waajibi mahayaan. Waa qaacido guud oo meelo badan gasha. Dad midaan hadda dadka aada ugu imtixaaman yahay oo raggan iyo haweenkan kala safrahaya weeyaano, islaantii way safartay, ayadiibaa safartay, amarkaagay ku safartay, dantan adaana safarka u dirsaday, xuquuqdeedii oo dhan way kugu leedahay, meeshay joogtay xuquuqdii kugu leedahay, adaa dirsaday. Maya, adaa waad idantay, laakiin ayadaa danta lahayd oo ayadaa ku tiri halkaasaan dan u doonan hayaaye idan waad idan, wax xuquuqa kuguma leh, laakiin caasiyad ma ahan iyadoo amarkaagay ku joogtaa meesha, laakiin xuquuq kuguma leh. Waxay fasaqan karta male, waxay ku weydiisan karta male, ilaa ay kugu soo noqoto. Maye, labadiinuba heshiis baad ku haydeenoo meesha xoogaa lacagaha laga soo helaa baad tiriye, orod noo wada doon oo safarka idankaagay ku safartay, laakiin dan labadiina ah bay u safartay. Maxaa isugu yimid? Wax xuquuq siin haya iyo waxaan xuquuq siinay baa isugu yimid, soo ma aragtid? Danta dhinacaaga ah xuquuq bay siinaysaa, danta dhinaceedaahuna xuquuq siin mayso, mancigaa la qallibhaya, waxba xuquuq yeelan mayso. Ida ijtamaca almaanicu walmuqtadaa quliba almaanicu. Marka qaacidadaas guud bay ka mid tahay tan labada ilmo, ilmihii iyo marka ay u wada afurta nafteeda. Taasuna waa sidaas. Malaha ma ahan gabadhi way iska afuraysaa oo waxba laguma le dambe. Haween baa igu yidhi 15, dhowr iyo toban sano ma aan soomin weligay, soonna ma soomin mana qaday. Oo waa maxay? Marna anoo uurla ugu soo galahay, marna anigoo ilma nuujinhayo, culummadaa tiri midna waxba laguguma lahan oo soonna ma soomin, kafaarana ma bixin. Horta mar kasta qadihi asagu waa kafaarada waxa nisaaca leh, amaa qaduhu nisaac ma leh. Faciddatu min ayaamin ukhra, qof walba u taal, faciddatun min ayaamin ukhra.
Yaa Ilahay qur-aankiisa noogu leeyahay qof kasta oo loo afur la siiyey fasax afur ah, maxaa la yidhi? Faciddatu min ayaamin ukhra, tiro maalmo kalaabuu leeyahay oo inuu tirsada ay laazim ku tahay. Qaduhu wax hadalla ma aha. Waxa hadal kale waxa weeye marna kafaaraa ku raacin, marna kafaara ma leh, ama kafaaro ma leeyahay mase ma leh. Hadalku waa kaas. Markii laga hadlahayey marka arrintaas, faman shahida minkum shahra, xaamilada iyo murdacada baa la yidhi idaa afdarata, idaa khaafata, hadday cabsadaan, afdarata wa adcamataa, way quudiyaan, makaana kula yoomin miskiinan. Qof baan afurinhayaa ma jirto, wax jira maaha. Idcaamkaasu waa cuntada ciidhiinka lagu bixinayo ood qofka ciidhiinka ku siinaysa, waa afurinhayaa ma aha, taas cunno siin ma aha, wax ka jiraa ma jiro. Dadkaan mudadka laga bixin oo lagu sheegin qof baan afurin, waxaas waa waxyaabaha dadka hadda lagu lugooyey. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey asagoo asna Imaamulmaalik ka warinhaya, Naafic asna uu ka warin, Cabdullaahi bin Cumar uu ka warin. Waa sanadka la yidhaahdo sanad xadiis lagu qaado sanadka ugu khayr badan weeye. Ruwiya can Shaaficiyin, can Maalik, can Naafic, can Ibni Cumara. Axaadiidta sanad lagu qaado sanadka ugu khayr badan weeyaa la yidhahdaa, ama ugu xooga badan. Afartaa nin sanadka ay kala wariyeen, Imaamu Shaafici talmiidii u ahaa Maalik, Imaamulmaalik, Imaamulmaalikna yaa sheikhiisa ahaa Naafic, Naaficna Cabdullaahi bin Cumar, ninkii hadda shareecada nabiga ka qaaday ah. Cabdullahi bin Cumarna nabiga wuxuu ahaa culamadii saxaabada ninkii ugu weynaa. Marka waxaa la yidhahdaa marka axaadiista laga hadlahayo sanadka xadiidka, abtiriska xadiidka, abtiriska ugu nasabsan, nasab ugu nasabsan waxaa la yidhahdaa waa abtiriskaas. Wuxuu ku yidhi idaa khaafad, hadday cabsato, calaa waladiha tafturu, way afuri, wa tudcimu, way quudin, makaana kula yoomin miskiinan bay muddan siinaysaa oo min xidatina. Qaala Maalik, marka Imaamulmaalik baa wuxuu yidhi yarawna ahlalcilmi, culamaaulcilmigii raggiisii iyo taabiciintii xufaadda ahayd iyo saxaabadii xufaadda ahayd weeye ahlucilmiga u sheegahayo, waxay yidhaahdeen maca daalika alqadaau baa waajibahaya. Mudka ay bixinaysa markay ilmaha u afurtay haddana qadaa waajibin, lianna Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan o kada wakada faciddatu min ayaamin ukhra baa Ilaahay yidhi. Marka qaduhu asagu waa wax halkaa yaal. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi tudcimu, way quudin, kula yoomin miskiinan muddan bay quudin ko, uma laa yujziha, haddana ka gudi maayo. Fa idaa saxad, markay fayoobaato oy awood hesho bay qadadu qadaynaysaa. Qaduhu asagu waa laazim. Ma jirto gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay intay iska afurto ama mud bixiso yaa intaa ku tegaysaa, wax jira maaha. Qaduhu isweydiin ma leh. Waxaa laga hadlayaa marna qadihii iyo mud baa imaanhaya, marna waa mud keliya. Waxaan leeyahay waa qado keliya. Gabadhu hadday uur leedahay ama ilma nuujinaysana xukunkeedu waa sidaas. Dadka ruksada yeesha oo soonka afurka oo u banaanaado waa dadkaas. Marka dambe intaa u qaybsami, qofkii gaboobay war kale ma lahan, subax walba mud baa laga bixin. Mudku maxaa nidhi? Waa wax nus kiilana ka badan, kiilana ka yar. Waxaa la yidhahdaa 600 oo garaam ama 700 oo garaam. Kiiladu waa 500, nus kiiladu waa 500 oo garaam, kiiluhuna waa 1000 garaam, soo maahan? Waa wax ilaa 700 oo garaam oo wax dhiman weliba ah mudku. Haddaad kiilo marka bixiso ziyaado khayr baad samaysa. Qofka gaboobay mudkaasaad siin oo subax walba ah. Qofka jiro aanu ka biskoonayn qabana subax walba isna mudkaasaa laga bixin. Qofka jiro qaba laakiin jiradiisa aan la oran waa laga quustay oo rajo laga qabo inuu biskoodo, sanooyin ha ku gaarto, waa iska afurin, waaguu biskoodo u qadayn. Hadday dhacdo inuu jiradii ka biskoon waayo, marka horena la islahaa wuu biskoon doonaa, markaa dambe ay caddaato jiradiisa inay baayuus noqoto, yaa bilihii horena mudad laga bixin, bilaha dambena mudad laga bixin. Gabadhii uurka lahayd Iyo midii ilmaha nuujinaysana xukunkoodii waa sidaas. Hadday naftooda keliya u afuraan, way iska afurin, markay hadhowta awood hesho iyay qadayn. Haddii ay ilmaha u afuraan, way iska afurin, way qadayn, mudna maalin walba way bixin. Sidaa hadda aad arkay sida oo ahlucilmiga ay soo rareen. Gabadha hadday labadaba u afurtay, iyada iyo ilmaha labadaba, mud laguma lehane, way iska afurin, way qadaynaysaa. Qaduhu laakiin waa laabudda. Ilahay baa muxuu leeyahay? Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii cudurdaar yeesha facidatu min ayaamin ukhra. Ruksada jaanibkeedu waa sidaas. Arrintaas qofka dhintana ayana xukumkeedu waa saasoo waa laga soomahayaa ama mudadkaasaa laga bixinhayaa. Meesha wax lagu bixinhayana waa sidaa aan sheegnayoo mar hadday tahay mudadkaas meel walbaad ku bixin kartaa, lama qadimi karo oo iyadoo waktigii la gaaray lama sii bixin karo, laakiin wakti aad soo dhaaftay iyo inta aad joogto waad bixin kartaa. Maalmo aan la gaarin laakiin lama bixin karo. Ilaahay sawaabka ha nagu duwo. Axkaamta ramadaanka oo loo baahan yahay way badan tahay, qaybo badan hadda way harsan yihiin. Taraawiixda oo kale waa waxyaabaha aada loogu baahan yahay. Fidriga waa waxyaabaha aada loogu baahan yahay. Waxyaabahan ibdaalka sameeya oon hadda soo duuduubnay dadka bal intaas in ka badan in loo bayaaniyo waa loo baahan yahay. Marka haddii ilaahayna makaniyo ramadaanta ka hor noqotaya iyo asaga noqotayaaba, bal waqtiyo kalena waxaan isku dayi doonaa ayana intii suuragala inaan ka hadalno haddii ilaahay yidhaahdo. Kuwii dembigooda ilaahay dhaafa Allah naga dhigo. Ramadaanta ilaahay khayr hanagu makaniyo, bishaa khayr ka badan khayrkeeda allahna makaniyo, kuwa ilaahay ku xoreeya Allah naga dhigo, ilaahay ha noogu bishaareeyo. Ilahay asagaa subxaanahu wa tacaalaahe waxbaba uma ahan, ilaahay cid qaba hana siiyo, fasaadka iyo dalaalka Allah naga nabadgeliyo. Dhulkan aan joogno ilaahay khayrkiisa hana siiyo, shartiisana Allah naga xijaabo, waxa aan ammaankiisa Allah na siiyo, arsaaqadiisa ilaahay naguma cidhiiriyo, ayagoon dariiq xaaraama u marinin kuwii ilaahay dariiq fudud ku siiya Allah naga dhigo, xaraj ilaahay naguma geliyo, ilaahay hanoo fududeeyo, awlaadda Allah noo ilaaliyo. Meeshaan awlaaddu waa ku dhumaysaa, Allah noo ilaaliyo, ilaahay hanoo ilaaliyo, annagoo dhanna Allah na ilaaliyo, ammaan iyo xifdi Allah na geliyo. Ramadaanta kuwii ilaahay dembigooda dhaafay Allah naga dhigo. Ilaahuna xoree, ilaahuna xoree, ilaahuna xoree, ilaahu kuwaad ku xoraysa nagu dar. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Maasha Allah. Ilaahay waxa aad ka cabsanaysaa allaha kaa xijaabo, faraj allaha ku siiyo, cid kasta oo wax kaala dhexeeyaan walaal allaha kaaga dhigo, wixii dhibkoodaana allaha kaa xijaabo, walaalnimadooda iyo khayrkoodana allaha ku siiyo. Waxaas aad ka cabsanayso ilaahay allaha kaa xijaabo, ilaahay weli ha kaaga noqdo, ha kaaga filnaado. Intii wax tirsanayso oo dhanna ilaahay weli ha u noqdo. Wixii ay tirsanhayaan oo dhib ay ka cararhayaan allah ha u fududeeyo. Wixii hididilaah oo khayr oo hididilaysana ilaahay ha u fududeeyo. Wixii ay ka cabsanaan allah ka xijaabo, allah ha dhowro. Cid kasta oo cabsanaysa allah ha dhowro. Allahuma salli calaa Muxamed.